Shaqire qadhaadhka adduunyada ee bahay ka qasoo udgono salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi, salaamullahi ya nuur alqulubi, nuur alqulubi,
Soo dhawaada dhammaan asxaabta.
صلاة عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور
Soo dhawaada, si share gareeya.
نور القلوب. Adaa qowlka tidhaahdaba malaga qaadiyo, mujiibu dacwaad ku qaabilaye xabiibo, salaamullahi ya
Si share gareeya, soo dhawaada.
نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب.
Soo dhawaada dhammaan, si share gareeya.
Dhaxaan qarqaryada xasuusta qabo qaloodo qabriga aragiisa waan ulume xabiibo.
Asalaamu calaykum Maxamed Cali.
Gudoomiye, haa gudoomiye, barnaamijka markaas.
Nabadoon waa ku maqlaa. Haye, wax yar diyaar waa. Haye, haye, haye. Confirm, haye. Ha ha.
نور القلوب.
Share garee dhammaan. Share garee dhammaan, waa idin salaamaynaa in badan. Soo dhawaada. Mas-uuliyiin badan baan arkahayaa. Soo dhawaada, si share gareeya, page ku share gareeya. Soo wada dhawaada dhammaan, si share gareeya. Soo dhawaada, si share gareeya, page ku share gareeya. Maanta waxaa dabka saaran geedanaarkii Axmed Madow ahaa iyo Xidig. Barnaamijka toos buu u baxayaa, si share gareeya. Soo dhawaada dhammaan, sii share gareeya. Insha Allah toosaan barnaamijka ku galaynaa. Telefoonada noo dambeyn doonaan, ma ansari kara hadda. Fadlan ragga isoo wacahayo waqti isiiyo, barnaamijka toos aan u galo, kadib baan idin siinaa insha Allah. Soo dhawaada dhammaan, sii share gareeya. Rag odayaalaan sugayaa, markay raggaa soo galaan insha Allah koranku uu noo buuxsamo, toos aan u galaynaa. Sii share gareeya. Insha Allah laba barnaamij baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Madaxtooyada maanta magaalada Kismaayo ee qolooyinka Raaskabuunida xoog ay ku haystaan. Ninkii Xidig ahaa baa maanta wuxuu sameeyey niman odayaal ah ee siyaasiyiina aanan ahayn, isbeddel doon aanan ku jirin, oo xaafadaha waddooyinka soo qabsaday nimankii buuggey madaxtooyadan rabaa insha Allah inaan ka hadla barnaamijka.
Midda labaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, haddii Ilaahay idmahaye, Jubbaland la wada leeyahay. See lagu heli karaa Jubbaland la wada leeyahay? Jubbaland ma Jubbaland baan rabnaa mise Jubbaland baan rabnaa? Jubbaland saddex gobol ka dhexayso ee Gada, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe miyaan helnaa, mise Jubbaland Afmadow iyo Kismaayo inta u dhexaysa diyaarad laysaga raaca ayaan rabnaa? Labadaa barnaamij baan rabnaa inaan ka hadalno. Kadib barnaamij toos baad ugu qayb qaadan doontaan. Inta ka horreysa sii share gareeya barnaamijka, gaarsiiya kooramka inuu buuxsamo. Rag odayaal baan sugaya, ha soo galaano. Inta ka horreysa sii share gareeya. Niman mas-uuliyiin baan u jeedaa, waa salaamaya dhammaan. Magacyadiina hebel iyo hebel dhihi maayo, laakiin soo dhowaada. Sii share gareeya, pages ku share gareeya, qololtaha ku share gareeya, saaxiibtiina saaxiibyadiina la wadaaga. Doctor Cabdi Xuseen, nambarka meeshuu ku qoran yahay walaal, toosaa ugu qayb qaadan kartaa. Markaan barnaamijka furo baad insha Allah nambarka meeshuu ku qoran yahay waa soo wici kartaa. Inta ka horreysa waa isugaysaan. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Kismaayo, madaxtooyada Jubbaland kumeel gaarka ah, nimankii ilma adeerada ahaa ee Nairobi iska soo raacay baa waxay yimaadeen magaalada Kismaayo. Waxaa ka soo haray Seeraar baa ka soo haray, laakiin waxaa is soo raacay Xidig iyo ninkii wadaadka Axmed Madoobe ilma adeerada ay ahaayeen, iyo waxaa isa soo raacay Axmed Madoobe, Axmed Uxuleyste, Axmed Abaarsade. Waxay yimaadeen magaalada Kismaayo shalayta bay yimaadeen. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee caadaqaatayaasha ahaa ee dhiigga shacabka habeen iyo maalin cabahayey waa waxay sameeyeen shacab masaakiin ah ee xeryaha qaxootiyada deganaa ee dadka barakacyaasha ah bay inay dhex tageen, xoog ay ku soo kaxeeyeen. Axmed Madow xoog baa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ilaa iyo airportka inta u dhexaysa baa dad shacaba la tubay. Ilaaha idinku dhaariya, ninka Axmed ee 9-ka sane magaalada Kismaayo haysta, shacabka dhibaataynaya, cidda u soo banaanbaxaysa ee u soo dabaaldegaysa waa tee? Waa dhaqanka diktaatoriga. Qofka diktaatoriga dhaqankiisa waxay tahay qasab waxaa lagu soo bixiyaa shacabka magaalada degan si ay u shacab tumaan, si loo tusiyo shacabka inay jecel yihiin. Laakiin cid jecleed ma lahane, xoog iyo jujuun baa lagu soo saaray, waddooyinkaa lagu keenay, qaar lacag baa la siiyey, qaarna xoog baa lagu soo waday. Sidii baa loo soo tubay, halkii bay yimaadeen. Calaayi xaal, maanta waxaa dhacay madaxtooyada Jubbaland, ninkii Xidig ahaa wuxuu sameeyey arrin fool xun, arrin aan ka sugayn inuu sameeyo, midii lamid ah midii Nairobi ku sameeyey, midda lamida buu maantana Kismaayo ku sameeyey. Nairobi maalintii ka soo tagayeen, maalintii ka horreysay heshiiska ay saxiixanayeen baa wuxuu yidhaahday: "Waxaan la tashanay shacabka Jubbaland inta ay ka go'da ee markaan la tashi badan aan samaynay baa waxaan go'aan qaadan inaan u tanaasulno shacabka Jubbaland." Mugdi waxaa geliyey Jubbaland yaa jooga ee dadka qabaa'ilada degan ee ay ka go'da Jubbaland aragtideeda ama dhismadeeda Jubbaland yaa jooga Gaarisa, yaana jooga Nairobi, aan hal jufa ka ahayn. Tii lamid ah uu maanta wuxuu sameeyey Kismaayo markuu tagay, niman asagu isku heeb ay yihiin ee Axmedna isku heeb ay yihiin, niman ilmaadeer ay yihiin baa wuxuu sameeyey inuu soo qaqabtay. Baa wuxuu yidhaahday waa salaadiintii isbeddel doonka Jubbaland. Niman dhallinyaro ah ee hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo ee Axmed staffkiisa qeyb ah, qeybna Xidig iyo Saraar staffkooda ahaa, qeybna agaasiimayaal ahaa, wasuudad in loo soo geliyo. Wuxuu yidhahday siyaasiyiinta isbeddel doonka waa kuwaan. Madaxtooyada Jubbaland baa maanta lagu soo dhaweeyey nimanka oo uu horkacayo Xidig. Nimanka Xidig uu ku soo dhoweeyey maanta Axmed Madoobe ee uu u sameeyey xafladda soo dhoweynta Xidig ahaan isbeddel doonka ku magacaabnaayeen ee loo soo dhoweeyey madaxtooyada Jubbaland ee maanta martiqaadka loo sameeyey, staffkii Axmed Madoobe, agaasimyaalkii tiimkii Axmed Madoobe, niman asaga saaxiiba ay ahaayeen Xidig, hal nin oo ka tarjumahayey principleska ama aragtida isbahaysiga kuma jirin nimankaa maanta Xidig Axmed Madoobe uu kusoo dhaweeyey meesha. Xidig iyo Axmed Madoobe habdhaqanka ay ku wadaan Jubbaland waa habdhaqan gumaysi Kenya in shacabka la hoosgeeya, aragtidooda cidna aanan ka hadli karin. Waxay ka turjumaysaa nimankii siyaasiyiinta ahaa ee isku aragtida isku hadafka ahayn Xidig iyo Seraar waxay joogaan Muqdisho. Nimanka maanta aan arkahayey ee TVyada Jubbaland aan ka arkahayay ee rag qaar ay ii soo direen ee la dhahaya maanta waxay ka waa nimankii isbahaysiga ee Xidig la lahaa, hal nin oo ku jira ma lahan. Dhammaan agaasimyaalka waxay ahaayeen Xidig iyo Seraar. Dhammaan waxay ahaayeen siyaasiyiintii Xidig iyo Seraar. Marka yaana la isku qaldin.
Wixii qabiil ka dhexeeyo ee jufada ismartiqaadayso ee meesha isku soo dhoweynaysa iyo wixii aragtida iyo qabaa'ilada Jubbaland ka dhexeeya yaanan hal laga dhigin. Ma oggolaanayna shacabka meesha degan ee 36da qabiil ah aragtidooda iyo dadka ayaga matalahaya in la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa matalahayo. Xidig iyo Seeraar iyo Axmed Madoobe waa niman isku jufo ah. Xidig ma matalo qabaa'ilada meesha degan, ama ha ahaada Coormala, ama ha ahaada Sheeqaal, ama ha ahaada Dir, qabaa'ilada kala gedisan, ama Jireer ha ahaada, ama Hawiyaha lafihiisa kala ahaada, ama Raxweyn ha ahaato, ama Mariixaan ahaada. Xidig iyo Seeraar ma matalaan qabaa'ilada, qabiil bay matalaan. Soomaaliya waxay ku qabsataa 4.5. Xidig iyo Seeraar ma dhihi karaano qabaa'ilada annaga oo hadlayna, ma dhihi karaano. Maalintii one man one vote la gaaro ama maalintii xaq iyo qaab qabaa'ilada waxu qaybsanayaan xur iyo cadaalad loo qaybsado baa waxay dhihi karaan, haddii ay madaxweyne ku soo baxaan bay dhihi karaan dadkaasu shacabka annagaa matalno. Inta ka horraysa qabiil may matalaan, qabaa'ilada kale ma matalaana, absolutely ma matalaana. Af cod dheer baan ku leenahay, cod gaaban baan ku leenahay. Axmed Madoobe shalay idaacadda BBC da waraysiga ayaa waxaan ka daawanaya u yidhaahday Xidig iyo Seeraar maadaama aan heshiinay waxay la mid tahay qabaa'ilada annagoo heshiinay. Ma wuxuu isku qaldayaa Xidig iyo Seeraar oo isku jufo ay yihiin iyo qabaa'ilada 36da qabiil ee meesha degan buu Axmed Madoobe isku qaldayaa? Aragtida noocaa aragti la qaadan kara ma aha. Waa aragti Soomaaliya dhan ay u jeedda, aragti gaaban, aragti qabaa'il, aragti dad la rabo in wax hantidooda lagu boobo waayo. Wax shacabka gobolka Jubbaland deganna oo aniga kow aan ka hayna aragti aan yeelayna ma ahan. Waa aragti gaabni ah. Isbeddel doonka Jubbaland waa dhisan yahay. Wuxuu ka dhisan yahay Kismaayuu ka dhisan yahay, wuxuu ka dhisan yahay Xamar buu ka dhisan yahay, wuxuu ka dhisan yahay Gado, wuxuu ka dhisan yahay Jubbada Dhexe. Inta aanan hadli karin ee Al-Shabaab ay haysata guuxa wuu ku jiraa. Inta Kismaayo joogta ama Jubbaland ku noolna guuxa wuu ku jiraa. Waa niman isbeddel doon ah. Intaasoo dhan bay Jubbaland ay matashaa, intaasoo dhan baa ka midaysan isbeddel doonka Jubbaland. Laakiin kama midaysno niman dhaca iyo dilka iyo kufsiga shacabka Jubbaland caadaystay ee caadi ay u tahay in qofka la dilo, caadi ay u tahay qofka in la barakiciyo, caadi ay u tahay in dumarka laiska kufsado, caadi ay u tahay qofka in laiska tarxiilo, dhalinyarada Al-Shabaab loo geliyo. Kama tarjumayaan Xidig iyo Seraar iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Isbahaysiga Jubbaland waa dhisan yahay. Siyaasiyiintooda waxa laga tarxiilay Kismaayo, dhaqankoodii iyo salaadiintooda waxa laga tarxiilay Kismaayo. Waxay joogaan magaalada madaxda ee Xamar bay joogaan. Laakiinse waxay dhabarjibin u tahay qaabka qaldan ee Xidig iyo Seraar ay ku fikirayaan. Ayagay ku gooni tahay, gooni kuma ahan qabaa'ilada meesha degan. Aad iyo aadna waxaan ugu xunnahay maanta inay yidhaahdaan, ayagoo nimankii siyaasiyiintu qabaa'iladoodii beel ahaa inay soo kaxayseen, ay yidhahdaan isbeddel doonka Jubbaland waa kuwaano Axmed Madow madaxtooyada maanta martiqaad looga sameeyey. Aad iyo aad bay nasiib darro ugu tahay. Annagu faa'iidano, annaga faa'iidaynoo tahay, laakiin ayaga khasaare u tahay. Marka waxaan rabnaa inaan helno Jubbaland la wada leeyahay. See lagu helayaa inta Axmed Madoobe iyo Xidig iyo Seeraar ay ku fikirahayaan Afmadow iyo Dobley iyo Kismaayo inay diyaarad isaga raaca, ayagu ay yidhaahdaan shacabka Jubbaland degan, qabaa'ilada 36da qabiil, annaga u hadli karno inta ay leeyihiin? See lagu helahayaa Jubbaland la wada leeyahay? Jubbaland hal qabiil ma degano. Jubbaland hal qabiil ma degano. Jubbaland almost ugu yaraan ama 18 qabiil ama 36 qabiil intuu dhexaysaa degan. Uma hadli karo Xidig iyo Seraar beelaha degan, qabaa'ilada degan uma hadli karaano. Ma dhihi karaano annagaa wax u ah, annagaa wax u qaadeenno. Malaha qabaa'iladu waxay leeyihiin siyaasiyiin. Qabiil aan lahayn ma lahan, qabiil aan ogaysan lahayn ma lahan, qabiil aan caaqiliin ma lahan aan lahayn ma lahan, qabiil aan aqoon-yahan lahayn ma lahan. Okay, markay yidhahdaan Xidigii Seraar annagaa qabaa'ilada u hadlayno, qabaa'ilada meesha degan ma lahan miya aqoon-yahan? Ma lahan miyaa siyaasi? Ma lahan miyaa qof u hadlo? Aqliga noocaa waa aqliga gumaystaha. Aqliga noocaa waa aqliga Tigreeda, waa aqliga la dhihi jiray Oromo oo 40 milyan ah, Tigree oo 5 milyan ka badneen inay yidhaahdaan annagaa maamulayna. Aqliga noocaa waxaa laga soo minguuriyey Etoobiya laga soo minguuriyey. Laakiin aqligaa aqli shaqaynaya ma aha. Dadkaanu 30 sana ay dagaal ku soo jireen. 30 sana wixii lagu cimri qaadan waayey, dadka 2020-ga soo hana qaaday ama tobanka sideedkii sana u dambaysa dhahaya gobolkan annagaa iska leh, qabaa'ilada annagaa u hadlayno, xaggey ku jireen 30kii sana ugu horreysay? May ogeyn miyaa dowladda Siyaad Barre Dowladdii barakaysneed wixii lagu dudumiyey waxay ahayd dadka qabaa'ilada sheeganhaya dulmiga ayaa dowladda ku kaceen. Kama fikirhayaan miya maanta mid la mid ah inay ka dhiidhiyaan qabaa'ilada meesha degan ay hub qaataan? Ayagoo samayn kara bay waxay oggolaadeen in maamul xoogga lagu sameeyo, lagu dul sameeyo, in xaquuqda la dulsiiyo, ayagoo nabad raadinahayo. Laakiin waa la arki ilaa hadda waa la arki la'yahay. Aqliga mid lamid ah maanta waxaa lagu soo dejiyey Xidig iyo Seraar inay yidhahdaan qabaa'ilada meesha degan annagaa u hadlayn, cid kale u hadlaysa ma lahan. Aqliga mid lamid ah buu maanta Xidig wuxuu la yimid niman agaasimiyaal Axmed Madow ah inuu soo aruuriyo, uu yidhaahdo waxaa maanta la martiqaadayaa golihii isbeddel doonka oo Xidig horkacayay baa waxaa lagu soo dhaweeyey madaxtooyada Jubbaland. Siyaasiyiin Axmed Madoobe oo nabadoono asaga uu gacantiisa ku dhistay, gacanrimiis ku sameeyey, inuu yidhaahdo kuwan baa nabadoonnadii isbeddel doonka Jubbaland. Aad iyo aad bay ceeb iyo fadeexad u ahayd. War ceeb lisma qabta miyaa meesha? War lisma qabta miyaa? La dhihi maayo xataa qabaa'ilada stakeholderka ah ee gobollada degan, ee Jubbaland degan, ee gobolka Jubbada Dhexe, ee Jubbada Hoose iyo Gada degan. War dad stakeholder waa gobolka, waxbay ku leeyihiin, waa dad xaquuq gobol ku leh. Siyaasiyiintu xataa lisma dhihi waaye. Waxaan arkaya 40 ilmo adeera ah ee kuraasta saa loo dhigay, la yidhaahda golihii isbeddel doonka Jubbaland waaye. Wallaahi oo bilaa tala nin kale qabiil kale kuma jirin. Hadday 9 sanaad waxay xabsanayeene miyaysan lahayn war dadkii gobolka waa lidinla dega hataa xishooda? Inta dhaqan noocaa uu jiro, Jubbaland la wada lahaanayo ma lahan. Waxaa jiraysa Jubbaland, wallaahi oo bilaa oo tala Jubbaland la wada lahaanaya inaysan jiraynin. Waxaa jiraysa Jubbaland. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka degan waxaa lagu qasbayaa inay duurka galaan. Kismaayo 4 kilomitr intana airportka dushiisa loo istaago, la helay loo istaago, intana Buulguduud iyo Yonto iyo Goboyn dhexdooda loo galo. Jubbaland inta ay noqoto, Axmed uu diyaarad ka raaca Afada uu Dhowle habeenii maalin ku tago. Annaguna taa ma rabna. Annaga waxaan raadinaynaa Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland qabaa'ilada degan inay iska dhex arkayaan, Jubbaland hana qaado ee carruurtooda waxay bartaan, shacabka ay shaqaystaan, Al-Shabaab la iska sifeeyaan rabnaa. Laakiin inta dhaqan noocaa u jiro, haddii waxaa lagu qasbanaanaya Jubbaland diyaarad isaga raaca tuulooyinkeeda. Dadka ku fikirahaya Jubbaland la wada leeyahay ayaa nooca ah. Jubbaland noocaa ma noqoto. Jubbaland Xidig iyo Seeraar ay horkacayaan iyo Axmed Madow ay leeyihiin isbeddel doonka annagaa ah, qolka 4 mitir inay isku soo xireen, ay sawirraa iska qaadeen, ay leeyihiin isbeddel doonkii baan soo dhawaynaynaa, dhaqankoodii iyo siyaasiyiintooda wataan, ceeb iyo fadeexad bay u tahay. Waa ceeb iyo fadeexad iyo wax lama arkaana. Xataa way keeni waayeen war shacabkii kale gobolka degnaa, xataa halaal aan ka soo qaadnay aragtida, hataa pictureka sawirkaa ku dhaca oo wax lama arkaan ah. Waa waxa loo diidan yahay dhibka gobolka ka jira ah, Kenya inay xoog ku sii haysato. Waxa loo soo adeegsadina waa Kenya. Axmed asaga wax uu fikir u watana ma lahane, waa fikir ay Kenya wadato, habdhaqanka nooca ah. Laakiin gobolka dadkii deganaa ee Axmed iyo Seeraar iyo Xiddi kuheebka ahaa xaggay ka baxeen? Miyaysan aragti lahayn? War miyaysan dhihi karin war waxaana picturekan dhacahayo waa picture xune, shacabka gobolka waa la wada degan yahaye, war idinka shac siyaasiyiin baa tihiin, uma idan dhalanin gobolka? Dadkii gobolka u dhega miyaysan dhihi waayeen war nimankan gacanta inay ka qabtaan, dhihi waan gobolka waana la degan yahaye, isaga taga meesha? Kenya arrinta ay ka rabto Xidig iyo Seraar ee Axmed Madoobe waxay tahay inta Jubbaland ah in Kenya la hoosgeeyo, xoog lagu haysto, dadkaa la gumaysto, baddaa ilaa ay Kismaayo intuu dhexaysana Kenya ay lahaato. Wax kaloo meesha mowqifkooda maha Kenya. Xidigii Seraar wax habeeni maalin diyaarad hor gadaal loo sii saarhaya. Mowqifka Kenya ay wadato waxay tahay baddaa iyo dhulkaa la qaato, dowladda Soomaaliyana lagu wiiqo. Dowlad kasta oo dhalata ee federaal ay dhalatana, Xidig iyo Seeraar haddaanan maanta laiska qabanin iyo Axmed Madoobe, hataa weli ma hadlin ninkii la yidhahda Seeraar, yaanan ku dambaabin, laakiin Xidig iyo Axmed Madoobe ee double agent ah haddaanan laiska qabanin, wallaahi oo bilaa dowlad kasta ee Soomaaliya dhalatana awooddooda ayagaa lagu wiiqaya, hoosena lagu sifeeyo. Haddaana lagu sifeeyo, virus bay ugu furayaan in ituuraan ay rabaan oo report garaynayaan. Dowlad kastaa dhalata ee Jubbaland ka dhalato, haddaanan Xidig iyo Axmed Madoobe meesha aan laga qabanin, mixnad Soomaaliya bay noqonayaan. Waxay noqonayaan qodax Soomaaliya ku dhex taagan. Biyo adigoo socoto, biyo daad saa, biyo saa u socdo, haddii ay qodax ku dhex istaagto, haddii ay ku muddo, ma taqaanid halka ay ka socoto. Qof kasta oo soo marna way mudaysaa. Dowlad kastaa dhalata Axmed saas buu hortaagnaa.
Haddaana dowladdan aysan awood saarin ee aan meesha ayaga iyo canaasiirta Kenya laga sifaynin, dowlad nimankan hadda iswaalaya siyaasiyiinta, xataa haddii ay dowlad qabtaan, dowlad kastaa dhalata nimankaasaanay hortaagnaanayaan. Kenyana waxay wadato, Kenya dan kama laha Soomaaliya. Soomaaliya u tahay ama Raas Caseer degnaaw ama Raas Keboni degnaaw. Kenya waxay rabtaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Gada in isku darsato. Aimka ugu weyn ee Kenya ay wadato waa intaa. Laakiin Xidig iyo Seeraar, Soomaalida Kenya ayaga Kenya soo adeegsanaysa, laakiin waxay abuurayaan tiitiin bay dadku ku abuurayaan. Dadka ehelka ee qaraabadaha ee gobolka wada degan bay hub iskugu dhiibahayaan. Waxaan arkahayay shalayta iyo daraata niman siyaasiyiin ah ama niman dhallinyaro ah ba waxay samaynahayeen jibhad. Way ku saxsan yihiin jibhad inay sameeyaan, maadaama dowladda federaalka ay u soo kici weysay ee ay ku mashquulsan tahay gobolka Gedo ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waqti ay qaadanayso. Waxaan ku bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobollada u dhalatay, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe u dhalatay, inay sameeyeen jibhad xoreen ah ee gobollada ka safaysa canaasiirtaa kusoo duushay. Ka shakhsi ahaan waa soo dhoweynayaa in la sameeyo jibhad xoreen ah, la dagaalanta Kenya, la dagaalanta dhalinyarada Axmed Madoobe uu hubeeyey qabaa'il kasta ah. Axmed tiimka u wata qabiil kale ximaahan, qabiil kastay ka midaysan yihiin, laakiin waa in laisaga hortagaa tuugada isbahaysatay. Teleefoonadan furayaa, qof kasta waa ka qayb qaadan karaa, qof kasta oo ra'yigiisa waa u xur. Ma aqbali doono qof Axmed Madow afkiisa ku hadlaya inuu live nala soo galo. Qof kasta oo Jubbaland ka damqanayo, livekan waa u furan yahay, waa ka qayb qaadan karaa. Laakiin qof Axmed Madow afkiisa ku hadlaya oo raba dhiigga shacabka inuu sii cabo, nagalama qayb qaadan karo. Absolutely barnaamijkan waa ka xiran yahay. Absolutely barnaamijkan waa ka xiran yahay qof Axmed Madow afkiisa ku hadlahayo. Manana aqbali doono qof Axmed Madow afkiisa ku hadlaya inaa nagala soo qayb qaato. Waxaan bogaadinayaa, waa ku jirtaa barnaamij, toos baa ugu jirtaa, waana maqlaysa sooma walaal? Wiilka waxa waa iska maqla weynay hadduuna soco ku celido. Marka qof alla qofkii absolutely soo dhawaan, soo dhawow Suldaanka Martiili Hiraab Maxamed Cali, soo dhawow. Mas-uuliyiin badan baa arkaya, soo dhawow. Cabdinaasir Cali, mas-uulkayga, soo dhawow. Anoo kugu tixgelinaya ra'yigaaga. Niman reer Jubbaland baa nahay, laakiin waxaan ka midaysanaa canaasiirta in la safeeyo. Marka seen u heli karnaa Jubbaland la wada leeyahay? Seen u heli karnaa? Waxaan doonayna waa Jubbaland la wada leeyahay. Ma rabna Jubbaland, ma dooneyna qabiil wax u wato. Waxaan doonaynaa Soomaalida gobolka degan wax ka dhexeeyo. Waxaan doonaynaa Jubbaland qabaa'il kastaa inta degan inta iska dhex arki karto. Soo dhawow walaal, waa lagu maqlaa. Waxaan ka hadlaynaa arrimihii Jubbaland, arrimihii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Ninkii Xidigaa wuxuu soo aruursaday niman dhallinyaro ah, Axmed Madoobe tiimkiisa ah, dhalinyar yaryar buu soo aruursaday. Wuxuu yidhahday waa isbeddel doonka Jubbaland. Wuxuu yidhaahday dhalinyaro Axmed Madow, niman odayaal u shaqaynaya Axmed Madow buu soo aruursaday. Wuxuu yidhahday waa dhaqankii Jubbaland. See u aragtaa? Seena lagu heli karaa Jubbaland la wada leeyahay?
Niyow, aada umahadsan tahay, waana dhowahay barnaamijka, aadaan ugu dhowahay, aadna waa u xiiseynayay. Marka niyow, mar haddaan ka hadlo arrintan Jubbaland, Jubbaland xaaladeeda aad bay u qasan tahay. Daraadda waad maqasheen in ay ka jireen qolooyinkii isbedel doonka iyo Axmed way heshiiyeen in la yiri. Go-aankaas asaga ah aniga ilama ahayn macnaha in meeshaas isbedel doon iyo Axmed ay ku heshiiyeen. Waxaan u arkay in saddex qofood oo jifa ah oo awalba ku kala aragti duwanaa xagga siyaasadda maamulka Jubbaland iyo Axmed halkaas ay ku heshiiyeen. Mana noqonayso Jubbaland wax hal qabiil ay leeyihiin, hal reerna ay leeyihiin, ayna ka talin doonaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Meeshaas waxaa ka jira caburis fara badan, aadaa dadka loogu dhibaateeya, dhibaatadoodana ognahay. Xidig waxaan ka mid ahaa dadkii uu la kulmay ee Kismaayo uu kula kulmay, ma garatay?
Si fiican.
Waagii kambeynka meeshuu ugu jiray waxaan ka mid ah beelihii 22-ka beelood oo gogosha uu u fidiyaan ka mid ahayn, ma garatay?
Si fiican.
Xidig wax hadda uu kula kacay Jubbaland oo uu leeyahay annagoo ah isbeddeldoonka Jubbaland waxaanu la heshiinay Axmed Madoobe, annagoo eegana danaha Jubbaland.
Ayada ah annaga haddaan ka mid nahay beelihii oo uu la fariistay oo kambeynkiisa macnaha soo dhaweynayay, raallina kama nihi, ma garat?
Aad iyo aad.
Ma aha waxaan aqbalaynaa, mana noqon doonto insha Allahu tacaala. Dowladda federaalka iyo dhammaan beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in macnaha meeshaas waxba aysan ka jirin, waxna ay ka socon doonin, ma garat?
Si fiican.
Arrinkaas aadaan ugu hor imaadsannahay, mana aqbaleyno, sababtoo ah meeshaas waxaa ka jiro wax la wada ogyahay waaye. Baakidan waxaa ka dhacaya waa runta, waana jireen. Markaan daawaday muuqaaladii iyo wixii meesha laga soo duubay iyo xafladda siday u dhaceysay, waxaas waxaa waaye haddii waa sidaad u sheegtay u jiraa, ma garat?
Si fiican.
Meeshaas waa meel hal qole iska haysato. Meeshaas qolana haddii waxaa waaye meeshay ka timid iyo afarteeda intaba waa naqaanaa, waa la wada ogyahay, Soomaalina way ka wada dheragsan tahay.
Si fiican.
Marka insha Allahu tacaala meeshaas insha Allah waa lagu guuleysanaya ilaa haduu yidhaah. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda waxay ka qabato insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inuu ku weydiiyo, see lagu heli karaa Jubbaland la wada leeyahay haddii ayba saa ay tahay, xoog laisku haysto, see la rabaa in lagu helo Jubbaland la wada leeyahay?
Jubbaland mideysan waxay ku imaan kartaa meeshaas waxaa degan 32 qabiilood oo Soomaali ah. Ma aha waxaa hal qabiil ay degan tahay, ma aha wax hal qof uu ka talin karaa masiirkii Jubbaland, ma aha wax ay ka tashan karaan laba qofood oo walaalo ah oo isku jifa ah. Jubbaland waa federaal, waana 4.5 ah dadka meesha jooga, ma garat?
Si fiican.
Jubbaland 32daas qabiilood waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin ballaaran. Waxaa ka dhacaya waad ogeed isbuucyadii hadda aan soo dhaafaynay in laba qabaa'ilood ay ugu yaraan 100 qofood ay iska dileen.
Si fiican.
Jubbaland waxay u baahan tahay dib u heshiisiin ballaaran, in dadkeedii lasoo keeno, in dhalinyaradeedii, in arrimaheeda bulshada dhan dib u eegis lagu eego, lagu sameeyo.
Waa mahadsan tahay, soo gabagabay.
Ugu dambeyn, anigoo fikirkeyga ka dhiibanaya halkan, waxaan dowladda federaalka baaq ugu dirayaa in halkaasi lagu eego ilgooni ah. Jubbaland waxay u baahan tahay gargaar. Jubbaland waxay u baahan tahay in dadkaas laga qabto. Jubbaland waxay u baahan tahay in xagga bini'aadamnimo loo fiiriyo. Dowladda federaalka iyo dhammaan beesha caalamkana waxa uu baaqayaa in gargaar sida ugu dhaqsiyaha badan dhan kastaba ha ahaatee Jubbaland lala garab istaaga insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Salaam.
Walaalka waa mahadsan yahay. Mas-uul, soo dhowow. Waxaan ka hadlaynaa arrimihii Jubbaland. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Kismaayo madaxtooyada ee xoogga lagu haysto. Ninkii Axmed ahaa wuxuu yidhahda waxaan soo dhoweynayaa isbeddel doonka Jubbaland. Xidig buu soo dhoweeyey, waa nina adeerkiis ah. Wuxuu Xidig wuxuu soo watay niman agaasimiyaal Axmed Madow agaasimiyaal u ah. Dhalinyaradii istaafkii Axmed buu soo watay, asaga istaafkiisa wuxuu ka dhigay niman siyaasiyiin inay yihiin. Odayaal Axmed Madow asaga gacantiisa ku samaystay buu soo watay. Wuxuu yidhahda waa odayaashii dhaqanka isbeddel doonka Jubbaland, asoo ka dhigahaya nimankii siyaasiyiinta ah ee Xamar joogay ee loo tarxiilay ka dhigahaya. Marka see lagu heli karaa Jubbaland loo wada leeyahay? See u aragta arrinta Xidig uu ku kacahayo?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Malay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa. Sii share gareeya, sii share gareeya, page ku share gareeya.
Share gareeya, share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee meesha ku jira ka codsanayaa inay share gareeyaan barnaamijkan, waa xasaasi. Halgamaa Salaadna aad baan u salaamaya. Salaadow, horta Jubbaland xilligii la qabsaday oo dalka dowladda daciifka ka jirtay oo beesha caalamka wax laga gadayey oo inta dadka soo arooriyay dadkaana saana la dhahaya, horta maanta way ka baxday. Maanta waxay ka baxday Jubbaland xilligii loo talinayo, aayahoodii loogu talinayo, qoryaha geeska xagga ka IGAD noogu haystay oo Etoobiya noogu haystay oo Kenya noogu haystay, waa laga baxay. Maanta hal cadow waan haysanaa oo Kenyaana. Horta ina ummadda Soomaaliyeed ogaataa la rabaa. Walaalahi, waxaan u sheegayaa Xidig iyo ragga dilaaliinta Kenya u ah ee dalka ka soo iibsaday ee lacagta soo qaatay, waxaan leenahay Jubbaland waxaa la geel wax guntiga la geliya ka weyn. Jubbaland waxaad adinku maanta iibsataan way ka weyn tahay. Jubbaland 16 degmo ay ahayd, toddoba anaa gacanta ku hayo oo waatan hadda nidaamkii iyo maamulkii iyo xaaqidii iyo nadiifintii aan ku hayo, canaasiirtii Axmed Madow shaqaynaysa ka ceyrshay, aan maamul ummadda ay ku qanacsantahay u sameeyey. Waxa haray ay ayagu joogaan waa hal degmo, hal gobolna gacanta kuma jiro, hal degmo oo Kismaayo la yihahdo Kenyaanka ku ilaaliyaan bay joogaan. Marka horta beesha caalamka ay ka sheekeynayaan xilligan wax weydiinaynay horta ma ahanay. Maanta talada annaga naga go'daa.
Aday kaa go'daa, kuwa ku daawanaya ka go'daa. Ee horta maanta afraad bay ka yihiin, maanta waxba kama qaban karaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ayaga la jooga ee maamulka ay ku sheegayaan oo la fadhiya ee beelaha Soomaaliyeed ah ee nin walba leh, ee Gaaljecel leh, ee Cawrmala leh, ee Sheeqaal leh, ee Mareexaan leh, ee Jareer leh, ee Dir leh, ee Digil leh, ee Mirif leh, dhammaan dad beelahoodii matala ma ahan. Waa caloosho shaqaystayaal murtasaqiin ah, nin asaga la gumaysto ayay usii shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaalidu waxay tiraa ayaxtag ee la reeb. Horta Xidig iyo Seraar iyo Yaxmadow waad baxaysaan, laakiin dadka adinka in aad ka dhalateen oo aad heerta la sheeganaysaan ee reewaamoodka ahaad waxaad uga tegaysaan, mataqaanaa, tiintiin u abuureysaan oo dhibaato uga tegaysaan. Horta adinku waad baxaysaan, laba Cali isweydiinaysa ma jirto, qof isweydiinayana maanta ma jirto. Laakiin ayaxtag eerka aad reebaysaana waxay tahay dakara aad u abuurtaan bulshadii deganeed reewaamoodka ahaa ee Gaaljacalka la deganaa, ee Maraxaanka la deganeed, ee mataqaanaa ood iyo abudaaga la ahaabaad dhibaato ku abuureysaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego, saddexda afarta nina meesha tagtay iyo kuwa soo dirsadaba Jubbaland ma ahane, waa niman Etoobiyaan iyo Kenyaan. Walaalayaal, waxaan leenahay adigu aabbaha iyo awowgaaba hadduu gumaysi ku jiro dalkiisa la haystay oo aad aabbaha iyo ilmahaagiba xoreyn weyday, keyga xorta aho awowgey iyo aabbahay fallaarta iyo gamuunka iyo qaasada ku xoraysteen adigu ma iibin karto, ayaguna ma iibsan karaan, kuwa aad u geysa ma iibsan karaan. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaa socdaan ummadda Soomaaliya u sheegaya kacdoon reer Jubbaland, beelihii Soomaaliyeed oo dhan. Walaalaha Ogaadeen waxaan ka codsanayaa ee miirka qaba ee ratiga buubaalka aan saarnayn ee reewaamoodka ee asalka ah ee degaanka leh, waxaan ka codsanaynaa inay isbeddelkaas iyo kacdoonkaas kusoo biiraan, jamhadahaas kusoo biiraan. Annagoo Kenya saacad wax nagama hayn karto, gelin wax nagama hayn karto, ibraqsi wax nagama hayn karto. Waan ugu daadinaynaa, waan iska bixinaynaa. Masiirka maanta Jubbalandna waxa laga weydiinaya aniga, adiga iyo kuwa nala halmaalee. Yamamoto iyo Xidig waxba laga weydiin maayo. Game is over. Annaga ama isqaybsha ama dhaha mucaarad baan isku nahay ama waan heshiinay, guryihiina iyo reerihiina aad u heshiiseen, waxaad matashaana male. Midda dadka meesha kusoo aruursadeen awalba waa kuwa murtasaqiinta ahaa, reer walba waa leeyihin, Maraxaanku waa leeyihin, hadda salaanta lagama qaado oo Xamar bay joogan, kuwa Xidig hoosjoogaha u ahaa ee daba ordayo ee dhaqda ahaa way joogaan. Adinka Gaaljecel waa leedihiin, walaalaha Biimaal way leeyihin, walaalaha Shaqaal way leeyihin, walaalaha Cawrmala way leeyihin. Qabiil walbaba murtasaqa noocaas oo kale, murtasaqa af Carabi waaye, waxaa la dhahaa dabadhilifka horgalka noocaas oo kale wuu leeyahay. Laakiin dad badan oo maanta Jubbaland ah, aqoon yahano ah, waxgarad ah, dhalinyaro ah, wadaniyiin ah ayaa u kacay oo dalka inay badbaadiyaan rabaan. Midda marka aad leedahay Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland la wada leeyahay waxaa lagu heli karaa oo hadda aan wadadeeda haynaa marka aan ka sifayno canaasiirta meesha fadhida ee horgallada u ah ciidamada shisheeye ee saliibiyiinta Kenya horgallada u ah ee doonaya dhaxalkii dalkeenii, dhulkeenni iyo badaheenni inay siiyaan, dhulkeennina ka dhigay ee doonaya inay ka dhigaan kilalka countiga 54aad, doonaya in magaalooyinka laga keenay Gaarisa iyo Ijaare iyo Dhagaxbuur iyo Qabridahar iyo Hargeela laga keenay. Waxaan leeyahay waad adinkoo soo jeedaa riyooteen inaad seexataan baa horta ka horreyn lahayd. Dalkani waan u tashanay, aayahanina waan ka tashanay, Ilaahay baa culeysiyana saarnaa naga qaaday. Maalmaha soo socdana war farxad leh ayay reer Jubbaland maqli doonaan. Axmedna waa tegay, ninna ama ha rafto ama 2 milyan ha soo qaato ama 3 milyan ha soo qaato ama dad ha isku sawiro ama yuusan isku sawirin, cid wax laga yeelayo ma jiro. Meesha waxaa ka dhacay tacadiyadii aadka ugu xumaa bini-aadamnimada, waxaa ka dhacay tacadiyadii Jigjiga ka dhacay kuwa ka xun baa ka dhacay. Waxaa ka furan xabsigii Jeel Ogaadeen ee Jigjiga ka furan. Aniga marka adiga oo sanaad ah oo beertaada aan garanayo Buloguduud oo gurigaaga garanayo, aabbaha ku dhashay, awowga ku dhashay, awowga afraad ku dhashay, degaankaagii maanta wiil Khaalid yihahdo Etoobiya ka yimid maarajaa ahaa ee dambabaaranayu boolis ahaa, aniga amni ii xukumaya ilmahayga laynayo oo gabdhahayga uurka la dilayo oo odayaashayda dilayo, cidaan ka yeelaya marka. Ilaahay wuxuu yidhi qoomaan isdileen isma dileen. Reer Jubbaland waxaan leeyahay Ilaahay baa iskiin baday, Ilaahay baa dhulkaan ku wada abuuray. Fadhiga ka kaca, hub iyo dhaqaale iyo waxaad heli kartaan mataqaanaa isku keensada, dalkiina ka xoraysta canaasiirta. Ilaa dadkan hortaga bubaarka saaranna beesha rawaamoodkay ogaadeen mar afraad iyo mar saddexaad iyo mar labaad ugu celinaya waxay tahay, walaalayaalow, nimaan idin furin dooriyey i rabin nimankan reer galbeedka ah ee qaxootiyada kasoo cararay ee dambiyada Etoobiya kasoo galay ee hooyadood iyo aabayaashood gumaystaha ku hoos jiro la haysto iyo kuwa Kenyaanka la haysto oo adoontu dhashay ee wasaqda hayna Aadan Bare Ducaale iyo odayga Booranka iyo Xaaji waxba idima qaban karaan.
Waan ognahay waa ku dulman tihiin, maamulka kama tihiin, gobolka kuma jirtaan, degmooyinka ma haystaan. Afmadow waxaa haysta nin reer galbeed, reer Nogoba haysto. Meesha la yihahdo Dhobley dadka reer Waama ma haysto, nin waxaa haysto reer galbeed haysto, Qabridahar ka yimid. Waan ogsoonnahay taliyaasha ciidamada waa iyaga. Adinka reer Waamoodka ah ogaadeen, nimanka reer Camirka ahaa, nimankii maxay Alanqeyrkii meesha deganaa, waa dulmantihiin. Marka dhammaanteen dulmiga waa ina wada haystaa, si aynu iskaga qaadno. Dadkiina kusoo biira. Adagoonjaar iyo maxay hayto Darwiish iyo waxaan iswato oo dhanna wax caqli gal ah ma doonayo. Kismaayo waxaan rabaa ay maamulkii degmada, councilka, ay nin ama Gaaljecel ah ama Cawrmal ah ama Sheeqaal ah uu madax guddoomiye ka yahay. Waxaan rabaa maamul ummadda Soomaaliya la wada fariisto, la yidhahdo meeshaan yaa deganaa jiray, meeshaan yaa ku noolaan jiray, meeshaan see loo wada deganaa, maxaa qayb ahaan u leedahay. Maamul miir qabo oo degan baan rabnaa. Waxaan rabaa inaan walaalahay u sheego, walaalahay cadaalad darrada iyo dhibaatada iyo dulmiga ay sameeyeen waxaa ka mid ah magaalada Jamaame oo adigu aad garanayso oo dadka degan la yaqaano, oo xitaa qof Daarood ahaa, xitaa Daarood beero kulaho, Mareexaana waa jiraan dhowr dhowr mataqaana, sida Cabdi Cigaal iyo maxay ahayd dhowr adiga beero kulah way jiraan. Laakiin Ogaadeen baa xildhibaan ka soo gala Jubbaland oo maxay ahayd Qabridahar ka yimid baa Jamaame xildhibaan ka ah, Jilib oo Sheeqaal iyo Jareer.
Maxamedow, adoo horta adoo mahadsan, ma aaminaysaa guddoomiyaha degmada inuu ayaga yahay, nin Ogaadeen uu yahay Jamaame?
Guddoomiyaha degmada.
Weli Axmed baa ilmaada yihiin. Waa nin Ogaadeyna, waa nin Ogaadeyna, waa nin Maxamed Sheer, waa nin reer Cabdil, waa nin reer Xirsi ah. Axmed adoo jifoosiyataa.
Ha, fiiri, qofka waa baxayaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, Jamaame waxa degan waa Biyomaal. Biyomaalka laba waaye: Biyomaalkan jirar Biyomaalka la yihahdo iyo Biyomaalka caadiga. Biyomaalkaasaa degan. Qolo kale oo Soomaali oo Shiiqaalna way la degantahay tuulooyinka u dhow, Turdho iyo ilaa iyo maxay ahayd Naftaquur iyo dhulkan kale ee Jareerta, nimanka Jareerta la yidhaahda ee degan Oojida iyo Mushunguriga iyo inay qayb ka helaan baa dhici karta. Laakiin Ogaadeen shaqo ku mara Jamaame. Waxaan leenahay iimaanka isku cesho, boobkana iska dhaafa. Tan kale, magaalooyinka ay wax ku leeyihiin, hal degmo oo haddii ay maanta la yidhaahdo aada looga xishoodo Afmadow ah unbay reerkaas leeyihin. Afmadow 22 20 xildhibaan kuma qaadanaysaan. Guddoomiye degme ee Faroole adeer u yahay ee Kismaayo la keenay ee Janjawiid ah ee Timajilc la yidhaahdo ee ku dhashay Sonajiif, bal fiiri qood cadaalad darrada meesha ka jirta, la keenay guddoomiye degme ka noqon maayo. Magacaad aeroboortka u bixiseen aqbali mayno. Aeroboortkan waxaa loo bixinayaa, haddaan ku leeyahay international, waxaa loo bixinayaa Liiq Liiqato International Airport. Anaa hadda ku dhahayo, waa biyo kama dhibcaan hadalkaas. Waa ninkii degaanka u dhashay, waa sida Maxamed Abshir Haamaan aada ugu bixisay kan Garowe, kan Gaalkacyana aada ugu bixisay Cabdullaahi Yuusuf baa Maxamed Ibraahim Liiq Liiqato loogu bixinaya International Airport. Waana dhowdahay, waana u bixin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabnaa marka Darwiishna ka ogolaan mayno inuu meesha sii joogo dhiigyacabka ah ummadda Soomaaliyeed baabiyey, dhibaateeyey. Waxaan ogsoonahay waxaana dunida ka dhicin oo aan meel ay ka dhacda dunida aan jirin baa ka dhacday meesha. Gabdho uur lahaa lagu kufsaday, gabdhaa liyama dhali kartaan, gabdho uur lahaa lagu diray, dhalinyaraa lagu qowracay, salaadiin baa lagu diray biramageeda ah. Dunida meel ay ka dhacday marka waxaas oo dhan markii ay ka dhaceen meesha, maanta waa markii ugu dambeysay ay gabagabada ahaan lahaayeen. Annagu marka waxaa la rabaa tala degdega inaan iskugu nimaano. Halganku waa socdaa, horumarku waa socdaa, dowladnimadu waa socotaa. Annagu marka reer Jubbaland haddaan nahay, yaanaan ka sugin dowladda, waxe aan isku tashanno. Haddana way inoo socotaa. Aqoon-yahan baa kacay, dhalinyaraa kacday, ganacsataa kacay, qurbajoog baa kacday. Waxaa la samaystay ururka dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka. Dhaqdhaqaaqi already waa bilowday, asagoo siyaasiyuu bilowday, asagoo militarina waa socon doonaa. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa qurbajoogta reer Jubbaland, adinkoona qabiil iyo jifo midna isdhihin, culayskan waa ina wada saaran yahay. Reer walbaba tan waa dhigtay si ayna ilmaheena iyo aayaheena aan uga tashanno, nabad ugu noolaano. Ilaahay baa iskaaga badeeyay kan Gaaljecel iyo kan Mareexaan iyo kan Sheeqaal iyo kan Coromar iyo kan Jareer iyo kan Reewaamoodkay Ogaadeen iyo kan maxay ahayto Warday ay kusoo biira isbedeldoonkaas, kusoo biira maxay ahayd dib u xoreyntaas deegaanka aan ku xoreynayno insha Allahu. Maalmaha soo socdo iyo bilaha soo socdana culeyskaas wuu naga dulqaadi doonaa. Kenyana way iska bixi doontaa. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, hala sheergareeyo barnaamijka.
Maxamedow, horta hambalyaan idin leeyahay sidii gobolka Gadal loo nadiifiyey. Maanta Garbaharey baa u dambeysay, canaasiirtii meesha haysatay waa laga sifeeyey.
In alle intii Axmed hataa hal maalin shaha la cabtay. Horta waxaan leenahay congratulation macalimo guddoomiyaha gobolka Gado, si wanaagsan buu sameeyey. Wax alla wixii Axmed hataa hal maalin iyo ninkii ahaa canaasiirtii meesha la shaqayn jirtay waa ka sifeeyey. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Waa inay si alla sidii gobolka Gado si loo samaynayo, waa in guddoomiyaasha loo magacaabi doono Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Waa inay ka fiirsadaan qaabka uu sameeyahay gobolka Gado. Marka soo gabagabay, Maxamed, ku soco.
Horta waxaan rabaa
Hambalyaan leeyahay, ku soco, ku soco, waqti baan ku siinayaa.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego horta Gado waxa ka dhacay, khaasatan gobollada Daawe, Doolow iyo Luuq iyo Badaxawo, waxaan weli dunida ka dhicin ama Soomaali ka dhicin baa ka dhacday. Waxaa ka dhacday in lagu dilay nabadoonadii iyo cuqaashii iyo labeyntii ummadda Soomaaliyeed deegaankaa deganayd ee Axmed Madoobe ka hor timid, ee afar nabadoon oo magaalada Beled Xaawo laga yaqaano, mutacarif ah oo odayaashii deegaanka ah, in habeennimo guryahooda lagu dilay markay dhaheen: "Annagu Axmed Madoobe waxaa wata yeeli mayno, annagu beel Maraxaan la yidhahdaa nahay, deegaankaynu leenahay, haddii maamul la dhisanay wax ummadda ay wada leedahaan dhisanayna." Guryahooda inta looga wadaa lagu dilay. Allah u naxariista, Ilaahay raxmatullahi caleyhi, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa ka mid ahaa nabadoon Banje, waxaa ka mid ahaa nabadoon Aadan Dheere, waxaa ka mid ahaa nabadoon Idris, waxaa ka mid ahaa nabadoonkii ugu dambeeyey ee Dhaqane Qaasim, Allah u naxariistaan leenahay. Sidoo kale waxaa ka dhacday inta nin dilay, xabad madaxa kaga dhuftay istaafkii Indhakorey ahaa inuu shaah ku jiro cabay oo yidhi lama qaadayo. Waxaa ka dhacday nin Indhakorey ilma adeer yihiin inta beertiisa laga soo qabsaday, suuqa barbarihiisa Doolow lagu togtay, dhimayskiisa lama qaadayo. Waxaa ka dhacday wiil iyo walaalkii iyo gabar la dhalatay inuu inta beertooda laga soo watay madaxa laga togtay, barbaraha Doolow la dhigay. Waxaa soo martay wiil yaroo dukaan ku lahaa Doolow baabuur lagu jiiday. Waxaa soo martay niman dhalinyaro ah oo Raxaweyn ah oo beesha Laysaan ah oo usoo aaday meesha Sibanaar, maadaama ay hay'aduhu deganaayeen, in inta meeshooda laga soo qabsaday, buurta la geeyey, baabuur lagu jiiday oo si xun loogu mataqaan nafta looga qaaday. Waxaas oo dhan oo jariimo ah oo degaanka laga galay, waxaas oo dhan oo dhibaato ah laga galay. Waxaa kaloo dhacday in lagu dilay dhowr iyo toban wiil oo ay afar hal nin dhalay, inta kalena ilmaadeen ahaayeen, jiib lagu dumiyey guriga ay ku jireen, lagu dhaawactiray, agoontooda darra ay hadlayeen. Waxaasoo jariimaha nagu dhacday. Hadda shacabkii waa baraarugeen, dowladooda bay garab istaageen. Waad arkayseen waxa Bulaxa ka dhacaya, dagaalkii ku socday, barafka caaga la garaangelinayo, barafka ku jiray caanaha waad arkayseen. Qurba joogta deegaanka deganeed waad arkayseen si u garab taageen ciidankoodii. Adinkuna waxaan idinka rajaynaynaa annagoo midaysan oo mid ah inaynu garab istaagno jabhaddan aan hadda ku dhawaaqnay ee ah dib u xoreynta ee lasoo dhisi doono, ma taqaannaa garabkeeda milatariga. Garabka siyaasadda hadda waa dhisan, garabka milatariga ee dib u xoreynta lasoo dhisi doono. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha reer Jubbaland ee beeraha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan, 32da beelood, ninkii sargaar ahee dalkan wax usoo bartay ee canshuurta dalkan wax lagu soo baray, waxaan leenahay waajib baa ku saaran dalkaa, mas'uuliyad kaa saaran tahay, waad u dhaaratay, dalkaagii baa la daacsanaya, adoo guriga aad degan tahay ku jira ee beertaadii baa la gatay, lagugu dulgatay oo wiilal Etoobiya ka yimid kugu dulgateen oo Kenyaan ka gateen. Waxaan leenahay ciidamada saliibiyiinta ee Kenyaanka ahaa lala diriro, dalkana ha laga saaro. Waxaan rabaa qurba joogta reer Jubbaland ee dibadda joogto, ee Maraykanka, Yurub, Australia, haddii koronaha laga baxo waa inaan ku mudaharaadnaa safaaradaha UN-ta, waa inaan ku mudaharaadnaa safaaradaha ay ku leeyihiin dowladda Kenya ee saliibiyiinta ah, ee London ku yaallo, ee Brussels ku yaallo, ee Holland ku yaallo, ee meel walba ku yaallo, inaan ku banaan baxnaa oo dalkeena inooga baxnaa. Iib ma ahan kuwii dalkan shalay iibiyey ee dhibaatada u geystay, ka ogolaan mayno. Waxaan rabaa inaan reer Jubbaland u sheego labadii dowladood lasoo dhaafay, Shariifka waa ninkii dalkiina iibiyey, asiga Cabduuli Gaas. Badda soo wax Farmaajo looga qaaday in badda la gataal rabay oo la iibsado badda, nimankii iibiyey waa kuwaas, ana Cabdirashiid iyo Shariifka. Ina Cabdishakuurna lacag baa la siiyo soo saxiixay. Xasanna waa ninkii inta u dambeysay israaciyey oo maamulka xaaraanta nagu sharciyeeyey oo dowladda inooga dhigay oo hadda garab taagan. Waxaan leenahay reer Jubbalandow, dowladdan maanta talada hayso way diidda wixii o dhan, war dalkeenuna baac ma ahan, iibina mayno, ogolaan mayno. War hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahaa in annaga nagulama cabsi gelin kara, Kenya nooguma cagduulayn karto, maamul meel tuulo fadhiyo, hal magaalo go'doon oo hareereysan fadhiyo oo Kenyaanka ku ilaaliyaan baan ku dhisayna ama badda noo saxiix, nagulama cabsin gelin karo. Insha Allah baddana waa ku guulaysanaynaa, halgankuna ha socdo, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa kaga mahad celinaya si uu qayb qaadatay. Insha Allah waqti badanaan nagala qayb qaadanta barnaamijkan. Maxamed aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Marka waxaan raadinaynaa waxa waaye waa wax Jubbaland la wada leeyahay. Bal waxaa idin dhegaysiinayaa maanta canaasiirtii Jubbaland ee gobolka Gedo, magaalo ee gobol ee degmada Garbaharey, qaabka loogu sifeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow mas-uul, toosaa ugu jirtaa.
Salaam, salaad Ibrow, salaad Ibrow.
Soo dhawow, barnaamij toos baa ugu jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa magaalada Kismaayo maanta shirkii ka dhacay, soo dhoweyntii loo sameeyey Xidig, asagoo wato niman siyaasiyiin aanan ahayn Axmed Madoobe istaafkiisa ciidamada ahaa, niman agaasiimiyaal Axmed Madoobe u ahaa iyo dhalinyaro istaafkii Xidig inuu soo wato u yidhaha siyaasiyiin waaye. Soo dhoweyn madaxtooyada loogu sameeyey. Waxaa kaloo rabaa inaan shacabka Jubbaland aan u sheegno see lagu heli karaa Jubbaland la wada leeyahay.
Horta Jubbaland waxaa lagu wada yeelan karaa, la wada leeyahay maaha, la wada yeelan karaa oo Soomaali ah xataa ku wada dhaqmi kartaa marka ninka deegaankiisa loo daayo u madax bannaan yahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Taasaa lagu wada dhaqmi karaa. Hal mid baan se, Maxamed, waan dhegaystaa oraahda dadka. Waxaan jeclahay anna in aan ra'yi ku biiriyo. Walaalkay Soomaaliyeed Maxamed baa iga horreeyo hadlayey. Wuxuu yidhi airportka maxaa hebel loogu bixinaya, maxaa hebel loogu bixinaya? War horta kii geesiya.
Mas-uul, soo dhowo, toosaa ugu jirtaa barnaamijku, waa la socotaa soo maaha? Ku soco barnaamij, toos baa ugu jirtaa. Hal baan kaa codsanayaa, qof ha ka daba tegin. Ninkii odiga hadda waxaan kugu dambe waxaa waaye qof buu ka daba tegahay, qof ha ka daba tegin. Barnaamijka toos u gal. Waxaan ka hadlaynaa arrimihii Jubbaland. Waxaan ka hadlaynaa maanta Xidig wuxuu sameeyey madaxtooyada Jubbaland, wuxuu tahay Kismaayo asagoo iska dhigahaya nimankii siyaasiyiintahaa, niman Axmed Madow istaafkiisa wato. Wuxuu yidhahday nimanka waa mucaaradkii, waa nimankii isbeddel doonka ahaa. Marka see u aragtaa arriman habdhaqanka nooca inay sameeyeen siyaasiyiintii? See loo heli karaa Jubbaland la wada leeyahay?
Horta aad baan kuu salaamayaa. Salaan kadib, anigu nin waxaan ahay Jubbooyin kasoo jeeda, ma garan?
Si fiican.
Nimanka horta mas-uuliyiinta ah ee markii hore dadka deegaanka degan ay soo dhaweeyeen ee ay maaragtay garabka siiyeen, ay garab istaageen, ee haddanana ninkii Axmed Madoobaha ay la soo saftay, horta nimankaas niman gobolka iyo dadka deegaanka midna matali kara maaha, ma garan?
Si fiican.
Aad baanu ugu xumahay inay sameeyaan noocaas ay u dhaqmaan. Kolley waxaan u malaynayaa dadka deegaanka way tashteen. Gobolka Gedo hadda dadka degan deegaanka gobolka Gedo kasoo jeeda aad bay u tashteen, way isku tashteen, dowladdiina way garab siisay. Jubbooyinkana waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay maaragtay ay isku tashtaan, ma garan?
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan maaragtay aan arrinkaas aan magaranaysaa aanu meel loo saaro oo shacabka dhinac isaga soo jeestaan. Kolley anigu ma aaminsanin dad ka imaaday Qorraxey iyo Qabridahar ka imaaday in ay Qorraxey iyo Qabridahar dad ka imaaday inay Jubbooyinka ay gumaysan karaan, ay dadka haysan karaan u malayn maayo, ma garan?
Haddee soo 9 sana ay joogeen, 9 sano dadkii gobolka deganaa waa lagu xaqiray, siyaasiyiin badan baa lagu dhibaateeyey, odayaal nabadoonna ah oo qabaa'ilada kalea lagu dilay, salaadiyiin baa lagu dilay, waxaa lagu dilay suldaankii beesha Gaaljecel baa lagu dilay, kii Jareer Weynaa lagu dilay, kii Biimaalaa lagu dilay. Qabaa'ilada habeenii maalin qabiil baa lagu duulayaa. Nimankii siyaasiyiinta qabaa'iladaa kala matalahaya, ama ha ahaadaan Gaaljecel ama Sheeqaal ama Dir ama Coormal ama Mariixaan, intii waxgarad ee Jubbada Hoose Kismaayo waa laga masaafuriyey, Xamar baa loo masaafuriyey. Soo 9 sana dhibka loo geysanaya ma waxaa leedahay waxba looma geysan? Waxa kaloo dhiman, waxa kaloo dhimanoo sugaysa waa maxay marka?
Gumaysiga lagu jiray 9-ka sano waxaa kalifay sankadhuudhiga Kenyaankaas kalifay, ma ogi haddayna Kenya meesha imaadin laguma jiro. Sankadhuudhigaas hadduusan hayn horta gumaysiga ma jireen, ma garan?
Si fiican.
Insha Allah waxaan u malaynayaa sankadhuudhigana wuu baxayaa. Dowladda Soomaaliyana hadda waxaan u malaynaya inay usoo jeesatay. 3-dan bilood oo coronavirus uu dadka haysto unbaa dhibaatada keentay. Haddii laga baxa way dhammaanaysaa, waana la sifayn doonaa. Caraasiir oo dhanna way galban doontaa, waxay tegi doontaa meelahay ka imaaday iyo Qabridahar iyo Qorxey bay aadi doonaan, ma garan?
Si fiican.
Aniguna waxaan leeyahay in alle inta qurba joogta maaragtay kasoo jeeda gobolka, gobolooyinka Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, ha isku tashteena, ha garab istaageen dadka dhibaataysan ee dulumsan ee maalin kasta la laynaya, ha garab joogsadeena. Waana soo dhaweynayaa ninka hore usii hadlayay, Axmed Cali, aad baan usoo, Maxamed Cali, aad baan usoo dhaweynaya. Hadalkiisa waa nin si fiican u hadlay buu ahaa. Insha Allahu waxaan leeyahay ha laisgarab istaaga meelaha dulman, ha isgarab joogsadeena.
Waa mahadsantahay, soo gabagabay kelmadaada ugu dambeysay.
Dhammaan dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay midnimo iyo guul baan u rajaynaa, halis garab taageera beelaha dulunsan dhammaantood hal dhinac kasoo wada jeesteena.
Waa ku salaamaynaa in badan, insha Allah waa waqti badanaa barnaamijka ka qayb qaadan doontaa, waanu ku salaamaynaa in badan.
Fiican, waa ku salaamaya adigana.
Walaalka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkan waxaa ka mamnuuc ah qof hadlay inaad ka daba tagto, absolutely mamnuuc buu ka yahay, mana qaadanayno. Qofka ra'yigiis waa u xur, waxaa rabtaa sheegi kartaa, laakiin qof hortaada hadlay hebel iyo hebel saabuu lahaa waa ka mamnuuc. Waxaan idin dhegeysanayaa barnaamijkii maanta ka dhacay Garbaharey ee canaasiirta looga tuuray.
Reegada ayaga ay isku tashteen, deegaankooda iyo dadkooda ayaga ay xuraysteen.
Markaa gees isugu tashteen.
Waxaa weeye caalamka markhaati ka ah. Macnaha ma jirto Jubbaland ee matalan maaragtay xurayn u samaysay, bal weliba waxaan aaminsanay inay dib u dhigeen tuulooyinkii iyo markii toddobada degmo la xoreeyey. Sidaa darteed maanta oon garan karna waktiga iyo mandaydka u dhiman Axmed Madoobe, ma garan karna sabab uu Garbahaarey ka soo doono.
Runtaa la yidhahda, maalinka runta isu sheegaynaa. Waxaa jirta
Haddee wakaa reegada way ka tashteen. Axmed Madoobe wakhtigiisa waa dhammaaday. Dadka Axmed Madoobe qabyaalad ku taageerayo, Axmed wakhtigiisa waa dhacay. Haddii aad Axmed Madoobe qabyaalad ku taageeraysay, Axmed Madoobe xuduudkaasuu gudbayaaye. Aduu haddii aad deegaan reewaamo tahay, nin reewaamoodaa tahay, walaal ehel baa tahay, gobolka adaa iskale, waa degan tahay, waxbaad ku leedahay. Laakiin gobolkaa nin Qoraxey iyo ka yimid iyo Qabri Dahare ka yimid iyo Gaarisa ka yimid, gobolka waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol qaaradda Soomaaliya ku dhex yaallo. Dadka degan buu ka dhexeeyaa, dadka degan buu ka dhexeeyaa. Soomaalida nin kastaa deegaan buu leeyahay, nin kastaa deegaankuu degan yahay ayuu wax ku leeyahay. Aniga uma tallaabahayo Qabri Dahare iyo Qoraxi, uma tallaabahayo. Yuusuf iisoo tallaabin halkiisaa joogo. Soomaalidu sideedaba waxay kala xishootaa jirto. Waxay kala xishooto waxaa waaye inuu qofka laga qabto. Soomaalidu way kala xishoodaan. Marka waa idin salaamayaa. Sii share garee barnaamijka, share garee. Telefoonka baa iga dhacay, share garee, waa soo qabanayaa. Mas-uul, soo dhawow. Barnaamij Barnaamijka toos baa ugu jirtaa.
Maaha, ma garatay?
Waxaan kaaga jaray waxay ahayd qof hadlay baad ka daba tegaysay. Barnaamijku waa ka mamnuuc qof hadlay in laga daba tago.
Ujeedadaydu walaal xumaanka sheeg maaha, ifahan, xumaanka sheeg maaha.
Si fiican.
Taa waxa yani hebel baa la magacaabay iyo meel la magacaabay, war wax inooga dan baa yaala. Haddaan reer Jubbaland nahay, reer Jubbaland ha ka tashadaan aayahooda. Magacyo iyo meel loo bixiyo midna wax kama qaado dadka, laakiin ha laga tashado wixii danteenna ah. Ujeedadaydu intaasun bay ahayd.
Ku soco marka.
Walaalkay ku Wax inooga daran baa yaala.
Waa ku fasaxay. Waa ku fasaxay. Waa ku fasaxay barnaamijka, share gareeya, waa ku fasaxay, waad hadli kartaa. Marka haddii aad naga jaahil bixiso, waa ku mahadsan tahay. Ku soco. See lagu heli karaa Jubbaland la wada leeyahay? Barnaamijyada socda ee Kenya lagu soo raraya Soomaaliya ee dowladda federaalka ee lagu dhibaataynaya ma noo qalantaa?
Walaalle, horta Soomaali waxa weeye dhibaatada iyada isku haysa, khaasatan reer Jubbaland. Galti inoo timi baa horta rafaadka iyo dhibta ina badaysa. Allah inaga qabto galtina, gurigeedii Allah inagaga celiyo. Hadday guri fiican ka yimaadeen iyaba way iska joogi lahayn. Waxaan u malaynayaa guriho iyo ba bay ka yimaadeen, ma garatay?
Ma waxaa leedahay meesha waxa haysta waa galtay dad gobolka u dhashay ee Jubbaland ee reewaamoodda ma ahan?
Qof reer Waama ah oo shaqo ka haya ama meel magac le ka taagan oo Waama u dhashay, carar hebel ha la yidhaahdo, Dir iyo Daarood waxa meesha joogay u dhashay ma jirto. Yaan lagaa dhaadhicinin. Galtibaa meesha haysata, galtibaana khasnadeeda xukunta, galtibaa badeeda gurata. Xataa kalluumaysigii inamada yar ahaabaa loo diidaayo, dhibaato lagu haya. Waxa weeye annagu afkaa weli afkaa biyo naga buuxa.
Gaardiyo Cali.
Bursannahay.
Adoo raala sugyaa. Gaardiyo Cali, waa ku jeedaa nambarkaaga, waa isoo wacaysaa, waa ku jeedaa.
Ninkaa mas-uulka markuu ka baxa, insha Allah anaa kusoo wacahayo. Ku soco, ku soco, sii share garee.
Waxa weeye walaal, dadku waa dhiban yahay, dadku waa dhiban yahay. Wuxuuna u dhiban yahay dowladnimo, wuxuu u dhiban yahay wadajirkii iyo iskaashigii walaalnimadii reewaamo ku wada noolaayeen. Inta la bedelay baa galtiyow cudur la yidhaah nagu dhacay. Xataa reerihii baa la kala kaxaystay, iyagii baa la isku diraa. Awal may aqoonin maaragtay reewaamo dhibaatada noocan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin weli waa dhaqanahay, welina waa israbnaa annaga. Marka Ilaahay duufaan khayr qabto oo naga kaxaysa hanoo keena baan leeyahay walaaladay. Maaragtay waxaan leeyahay iyagana, war adeer, haddaad beled khayr qabta ka timaadeen ku noqda, annagana walaal dhulka noo daaya, dhulkayaga taladaysa noo daaya, nagula noolaada haddaa rabtaan, laakiin taladiisa noo daaya. Dadkana nabadgelyo waxay ku wada qaadan karaan oo walaala ku noqon karaan markay runta isu sheegaan, ay kala qaataan. Kuwana kuwa run qaadanaya ma aha. Kii hadla ee caburana waa la isla maaragtay meel ka sheekanaya, waa la qabsanaya, khatarteedu way iska badan tahay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, reewaama ha tashado guda iyo dibadba, magacyo iyo meel ayaan lagu degdegin, aayaheeda ha laga taliyo iyo ilmaheena dambe dhaxalka loo dhigayo. Intaasaan leeyahay. Dhammaan reer Jubbalandna waxaan leeyahay waan salaamayaa inta dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doontana. Waxaan ugu ducaynaya inay isku mowqif noqdaan iyagoo reer ahayd. Waamaa nala odhan jiray, waamaha iyagii aan ku dhaqnaano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, nin Jubbaland jooga.
Intaasaan.
Waxaad ii sheegtay nin reer Jubbaland inaad tahay, Jubbaland ku dhashay ee ku barbaaray ee haddana jooga, saad ii sheegtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Jubbaland dhaqan bay laheyd, reewaamoodka dhaqan bay lahaayeen. Haddii uu qof kor uu kaga yimaado oo uu ku soo dego, dad baa qaban jiray oo dhihi jiray, "War annagaad naga dambaysaaye ee annagaad na matashaaye, maadaama annaga nagu soo degtay." Waa la qaban jiray. Nimankaanu hadda aad sheegayso kor bay noogu yimaadeen, de dadka ehelka ahaa ay sheeganayeen ayaga ay kusoo degeen, wax qabta male miya?
Maya, maya, lama qaban karo, lama qaban karo. Cid qabanaysana male. Anaa xoog weyn waaye, waktigeeda ay haystaan nimankan. Iyagoo jabhadayna yimaadeen, jabhadnimadiina way ku joogaan weli, waayo waktigay soo kaceen baaba la garanayaa, kaambooni la dejinayay. Marka intay dalka ku leeyihiinna waa la yaqaanaa. Ummadii kasoo horreysay ee ku dhaqnaydna waa la qarqiyey, meel kasta galtibaa isaga timi. Waxaa la yidhi dhulkan cidi ma laha. Marka xooggii baa lagu joogaa, qof ka hadli karana male. Waxa weeye marka aanu aayaheeda ka tashanno, Ilaahayna aynu tuugno. Arrintaana waxaa dhaqan bay lahayd dhulkani. Qofku kusoo degaa soo dhoweyn jiray oo sooriyeyn jiray oo xoolo u goyn jiray oo gabar u guurin jiray. Dadkaan cid gabar u guurisayna male, cid sooriyeysayna male. Faraxalaantii ay kusoo galeen ayay weli ku joogaan, cid ay wax ka weydiinayaanna male. Aniga unbay taagan yihiin. Aniga mar hadday taagan tahayna, alxamdulilah, Ilaahay baa jooga. Dadkuna guuri maayo, dhulkuna guuri maayo, waa un la hadhayaa wixii nool, waana la ogaanayaa. Marka waxaan idin leeyahay, waama dadkeedu ha ka tashado, dadkeedu ha ka tashado. Asal wixii ule waa la yaqaanaa, ha ka tashado oday iyo maaragtay wiilba. Weliba hadda dhalinyaraa u hadhay dhulkii, odayaashii waa dhammaadeen, qur-aan akhriskii waa dhammaaday. Hadda haddaad meel istiraa qur-aan ku akhri, xaaladaadu bariga dhexay gelaysa oo qur-aankii maaragtay la akhriyi jiray xataa waa la daayey. Intaasoo lagu noolaa waa la daayey. Waxa weeye wax badan baa isbedelay. Marka dib ha loo noqdo. Waama waxay ahayd dib waxay u helaysaa marka ay isku tashadaan, qur-aankoodii laggii soo celiyaan, intaas oo lag la akhriyo. Ilaahayna galtida hayna dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waa mas-uul sare, waa kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ugu qayb qaatay barnaamijka, si qurux badan ugu qayb qaatay. Marka waxaan rabnaa Soomaalida, Soomaali waxay tidhaha niman run sheegin beena ukaysan. Axmed iyo Seeraar iyo nimankan lamid ah ee Etoobiya laga soo minguuriyey. Waa ku jirtaa, toosa ugu jirtaa, ku soo dhawow, waa lagu maqlaa barnaamij, toos baa ugu jirtaa. Dhowr jeer baa isoo wacday, busy baan ahaa, ka raalli noqo. Ku soco toos barnaamijku, horta waa la socod soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Ku soco. Maanta Xidig ninkii Xidig ahaa iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa madaxtooyada Jubbaland baa lagu soo dhaweeyey.
Marka
Xidig asagoo iska dhigahayo inuu wata niman siyaasiyiin ah, dhalinyaradii staafka Axmed Madoobe u ahaa, asagii staafka u ahaayeen, iyo niman dhalinyaro oo suud loo soo xiray.
Agaasimiyaalkii Axmed Madoobe ee gobolka xoog ku haystay ayaa shaatihii suud loo soo xiray. Waxaa la yidhaahday nimanka waa niman siyaasiyiin ah, isbeddel doonkii ahaa, martiqaad iyo sharaf, martiqaad baa loo sameeyey, kaamerooyina ku dhacay, sawiraana laga qaad qaaday. See u aragtaa dhaqanka noocaa xun? Seena loo heli karaa Jubbaland la wada leeyahay?
No, arrintaas horta arrin xun waay, qaladkaas in sidaas oo dhan hadda ay wax yeelaan ani horta waa ka xumahay. Marka moogta dadkaas horta saddexda hadda ay sheegaysa horta isku reer waay, qabiil waay, hal qabiil waay.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka aniga waxaan rabi lahaa horta nin horta arrintan haddii aan kastoo dib u noqdo, bahashan markii hore la dhisayaba 2013-kii aa qalad lagu dhisay. Jubbalandna xur ahoo xalaal eh ma aha. Waxaan Jubbaland oo xaaraan ah waaye, Jubbaland aan loo dhammayn oo dad meelo kale ka imaaday ay dhisteen. Oo anita haddana aan la yaabanahay waxay tahay, walaalow, nimankan walaalaheena Ogaadeen Afmadow way degaan. Nimankan hadda Kismaayo maamulka ka dhistana Ogaadeenkii Etoobiya ka imaada soo duuli waa degaanba maaha. Ani waxaan la yaabanahay kan Afmadoowa joogo baaba xaq u lehay, kaas muu wax nala qaybsado? Kuwaan oo galtida eh maxay rabaan? Anita aan la yaabanahay waa midaada kale, 22 xildhibaanay Ogaadeen qaateen. Intay ka dhacday 22 xildhibaan Ogaadeen suu ku qaataa? Ogaadeen Afmadow ka soo galaa oo hataa wardayaa la leh degmadaas, waa ognahay. Marka Kismaayo markii la dhaha degmadan Kismaayo la dhahna, haddii Gaaljecel baaba u badanba zoonaheeda iyo Coormale iyo moogtahay dhankaa orax kasoo baxna sheeqaasha ka jirtaa, ma garat?
Si fiican.
Oo nimankan aniga si fiican u kala garana, reewaamaan ahay. Marka saddexdan qolo hadda aan sheeganay, laakiin Hawiyaan isleenahay, laakiin waxaa ogahay wax badan baa ogahay, ma garat?
Si fiican.
Meesha inaysan waxba ka jirina ogahay, inaysan xalaal ka jirin baa ogahay. Aniga Gaaljecel inuu ugu badan yahay ogahay. Horta Hawiyaha dhulkaas degan haddii la dhaho dhul, haddii la dhaho lambarka koowaad Gaaljecelaa gelay. Maaqan lambarka labaad inay Coormale iyo Sheeqaal mid ku yahay ma ogi, laakiin koowaad horta Gaaljecel waa, sababtoo ilaa Buur Gaaba shaa degan iyo Kudha ilaa iyo hadduu Ilahi ku raa Janaa Cabdalle iyo Bayxaan iyo Canjeel iyo, ma garat? Ilaa iyo dhul fara badan Cabdalla dhowr dhul hadda aan kala garanayna jira, laakiin taas hadda aan sheegaa waaba arka, waa tega, ma garat?
Si fiican.
Marka waxaa la rabay Gaaljecel oo dhulkii iska leh degmadan Kismaayo la dhaho sideedaba, moogta nimankan hadda oo Coormaha ku duulaya waxay ku leeyihin male.
Okay, haddii haddii ay Haddii ay Haddii ay
Coormada dhulkiisa ilaa Qandal loogu galay. Waa qalad. Maya. Walaalaha, maya walaalow, waxaan rabaa inaan u sheego Gaaljecel saddex la siiyey, Ogaadeenna 22 ay ku qaateen. Yani taasaaba horta taasaa su-aal aan ka qabnaa.
Haddii ay haddii ay Gaaljecel intaad
Taasaa rabaa in horta taasaa dulmi ah, Coormalaan saddex la siiyey, Sheeqaal saddex la siiyey, bal dadkii originalka ahay, asalka ahay dhulkan saddex saddex in lagu taxo oo 22na la siiyo rag galti ah, arrintaas arrin qalada u arkaa. Jubbaland nihow waxaaba qodob naga galaba. Aniga horta waxaa waye nimankan hadday nagu tuntaan hataa nagu kor socdaanba, aniga waxaaba igaga sii daran ninkii Xasan Xoola la dhihi jiro oo Xamar jooga markii federaalkan la dhisayay. Kaasaa aniga ku dheganahay, kaasaa godobtan gale, kaasaa Jubbaland Axmed Madow u saxiixay, kaas waa kan oo Afgooye iyo Shabeellaha Hoose, Baraawa iyo markii ku dar hataa Baydhabo. Waa waxa aan la yaabana oo Xamarna maamul la'aanta dhigay. War nimankan Abgaalka ani waxaan leeyahay siyaasadda ha isaga bixin, waa ceeboobeen, waxay leeyihin wax kale ma kala yaqaanaan, ummadii oo dhan Hawiye iyo Irir oo dhanna dhulkay ku jiidaan. Waxa waaye maanta sharaf darratii ugu xumeydaan meel banaanaan taagana anaga, waa nalaga siyaasad badiyey, ayagaana dhibkaa iyo dhibkaan noo keenay. Waxa waaye Xasan waa iska qoslaya alaana, hadda in lasii doorto rabaa, waa markuuna sii baabi'in lahaa, na dhamaystiri lahaa. Waa war waxaan
Adoo mahadsan, barnaamijka Xasan Sheekh meel inoo dhige. Qabaa'ilada hadda aad tirinaysa ee meesha degan salaadiintooda laga laayay, oqaashooda la laayay, aqoon-yahanadooda la masaafuriyey, dhibaatooyin fara badan baa loo geystaa. Ma ka tashan waayeen dhalinyarada ugu badan? Sug, sug.
Waa maqle, waa maqle.
Dhalinyarada ugu badan ee hubka u sido waa qabaa'ilada aad tirinaysay ee meesha degan Axmed Madoobe oo maanta ku xisaabtamahayo. Dadkooda waa la gumaadahayaa, hubkaa loo wataa, dadkooda la gumaadahayaa. Dadkii siyaasiyiinta u ahaa ama intii aqoon-yahanada u ahayd ee dhibkii dadkooda lagu haya ka damqato waa la masaafuriyaa, qaarna waa la dilaa. Dadku meesha degan miyaysan samayn karin jibhad nimankan kuu soo duulay isaga xoreyn karin?
Haddee saas waa tegaysaa walaalow, saasay tegaysaaba, sababta meeshaan haddii ba macnaha dowladdii dhexena ee dowladda Itaaliya oo dadka wax ka fujin karta aysan ahayn, dowlad jirta aysan ahayn oo magaca dowlad ay ka tahay oo naf aysan lahayn, ma ogtahay? Mana waxay tegaysaa calaa cadaalad kale oo dadkan in la iska kiciyana waa waajib waay, oo dadka beelahan iyo mustaqbalkoodiya khatar ku jirta. Dabaalkii xumaay oo Waceeslaha ay Xasan Xoolana waxa waaye qalin wax waa ku difaaci waay meesha qalin aan rabin inuu ku difaac hataa hadda, ma ogtahay? Maskax ma haayo hataa Xamar oo goofkiisa wax u dhisan waa kaas. Marka waxaa waaye horta dhibaataa jirta meeshaan, dhibaa dhacay. Dhibkan waxaa waaye waxaan maqli jiray macnaha waxaa waaye dhib hadduu dhaco Moogtahay sidii loogu samata bixi waxa waa dhacay see u dhaxaan lama dhaho, laakiin sidii loogu samata bixi lahaa mustaqbalkii dadka reewaamaha ee deegaankan loogu imaado oo Beexaan iyo Canjeel iyo dadka degan iyo kuwan Dhasheeg Waama degan siday ku samata bixi lahaa iyo kuwan Buulo Xaaji degan mustaqbalkoodan ka moogtahay waxaa fiican inay is aruursadaan oo kana kan iyo kana kan inay midoobaan oo jabhad noqdaan oo hal far ay noqdaan.
Feere waxaan ka feere waxaan ka feere Waxaan ka Waxaan ka hadlayna barnaamijkan ka hadlayna waxaa waaye qabaa'ilada meesha degan, ama Gadaha degnaado ama Jubbada Dhexe ha degnaado ama Jubbada Hoose ha degnaado, qabaa'ilada meesha degan ee Jubbaland degan say isaga dulqaadi karaan nimanka canaasiirta kusoo duulay?
Saasay isaga kicin karaan.
See loo heli karaa Jubbaland la wada leeyahay?
Jubbaland la wada leeyahay waxaa loo heli karaa horta reer Geda dhulkooda kuma haysto ninkan, laakiin Jubbaland ahaan waay wuxuu ku dirqinahaa mogta waa idin xukumaa iyo mana xukumaysid. Laftigooda 20 kursi uu siiyey, waa dulmiyey, inkastoo gobol dhan ay kasoo jeedaan oo maaqan Gedo inay lix degma tahay, inay shan degma tahay umalaynaa. Marka ayaga laftooda waa la karbaashay, laakiin waxaa waaye moogta Jubbaland la wada leeyahay waxaa lagu heli karaa in ninkan oo Sayid Axmed lahay inuu horta meesha ka baxo, wixii oo qalad u galay waa galay, intuu soo xukumi karan.
Raalli baad ahaanaysaa, raalli baad ahaanaysaa. Annagu wax Sayid la dhahaa ma naqaano. Sayid nin ay caabudaan oo laga hibaystaa lahaa. Sayid ha dhihin, mooryaan Ilaahay ka furti dheh, Axmed dhuxulaysta dheh ama dhuxulaysta dheh. Ku soco.
Bas waayahay, dhuxulaysta waayahay, waa runta, laakiin waxaa waaye asiga intuu soo xukumi karo ma aqaan. Hadda 8 sana u dhamaata ama markii saddexaad ku noqsaday, tan hadday u dhamaatana 12 sana u noqonaysaa, ma fahan?
Si fiican.
Waxaa waaye marka ani inuu ka baxa waa jeclaan lahaa, inuu iscasilo oo moogtahay oo howshaan reewaama miya idinka maamulka la dhista uu dhaho, maamul xur ah oo dadka deegaanka horta ay dhistaan, reegedana waxaa soo dhistaa hal mar soo imaado. Marka labada Jubba dadka degan waa la yaqaanaa, nimanka Maxamed Suweer iyo Culahanka degan waa la yaqaanaa. Culaha inkastoo Jubbada Dhexe u badan yahay, dhul weyn uu leeyahay, in si toos wax loo dhisto oo nimankan degmadan Kismaayo iskale ee beelaha Hawiyaha ah iyo ilaa ay Kembooni kasoo bilaabanayaan ilaa ay Jamaamadan kuwa degan iyo waxaana waa isleeyihiin inay horta maamul ayagana dhulkooda lagu haysto. Waxaa maqlayaa taa Galgalo oo shalay maanta imaada laba kursi in la siiyey oo deegaankan waxba ku lahayn, wixii Gaaljecel u lahaa waa wax la siinhaya iyo Cormale iyo Sheeqaal iyo qabaa'iladan kale Hawiyaha meesha degan waxay lahaayeen waa waxa la qaatay. Marka waxaas dulmiyan u arkaa, reer Puntland dulmiyay nagu hayaan, dhulkooda waa Puntland. Dhulkan Daaroodka degan waama waxa horta Mareexaan iyo Ogaadana wax ku leh. Sayid Axmedna waxaa waaye ninkan Axmed Dhuxuleystana waxaa waaye meesha inuu isaga baxa fiicanba si maamul xalaala loo helo. Aniga saasaan qabi lahaa. Dadkan la dildilaayana Ilaahay ha laga baqo. Dad deegaanka loogu imaado lagu dilaya waxaa waaye caro Ilaahay ka dhalanaysaa, waxaa waaye dhibaato culusa ka imaan kartaa. Ayaga waxaa waaye dhul boob iyo waxaas le hadday ka tahay hadduu caro Ilaahay. Midaada kale waxaan u sheegaa dadka qabiilka ku taageeraya, qabiil ha ku taageeraya dadkan. Hadda ani waxaan leeyahay Farmaajo laftigiisa ma qunno, asagoo aan ognahay inuu Baydhabo iyo Galmudug iyo meel walba dhib ka geystay, Jowhar iyo doorasho xur iyo xalaal uu diiday, asaga koo quma maaha kaas. Kaasna Allah ummadda ha ka kor qaado. Soomaali maamul xalaal u baahan tahay, Jubbooyinkana maamul wanaagsan Ilaahay ha u keena oo loo dhan yahay. Farmaajahana Ilaahay Muqdisho ha dhaafiyaan dhihi lahaa aniga. Soomaali markaas.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Feeri, waa mahadsan tahay, waa Feeri, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Jubbaland baan ka hadlaynaa. Farmaajo waa madaxweyne qaran, madaxweyne qaran waaye, halkaa u dhaafi mayna. Hadduu wax qalday, hadduu wax saxaba, Soomaali dhan buu ka saxay. Annaga Jubbaland baanu hadlaynaa, waa ku qanacsannahay, anigu waa ku qanacsanahay Farmaajo qaabka wax u wada. Waana ku salaamaya in badan.
Waayo walaalkay, hay mahadsan.
Ku soo dhawow mas-uul, waa toosa ugu jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa arrimihii Jubbaland. Xidig maanta wuxuu sameeyey, horta ma la socota barnaamijka?
War muxuu sameeyey?
Xidig maanta wuxuu sameeyey, barnaamijka lamaada socon baa malaynayaa.
War lama soconina, ninkan hadda hadlaya isoo geliyo sayid sayid sayidka ku haya, ninka muxuu suubiyey xidiga laleeyo jaajuuska ah?
Maya, ninkaa waa raaligelin buu ka bixiyey. Dib dambe Sayid inuu soo dhehaynin, anugu Sayid ma naqaano, nin mooryaan oo dhiig af ku wataan naqaanaaye. Xidig baa maanta wuxuu sameeyey magaalada Kismaayo, madaxtooyada Jubbaland ee xoogga dadka ay ku haystaan baa wuxuu sameeyey asoo dhalinyaradii, shacabkii magaaladii, mooryaantii, istaafkii Axmed Madoobe wato, agaasimiyaalkii Axmed Madoobe suud loo soo geliyey baa waxay tageen madaxtooyada Jubbaland. Waxay yidhaahdeen anigoo ka socda, wuxuu yidhaahday isbedel doonka Jubbaland, siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqankii iyo matalahay baan wataa. See u aragtaa habdhaqanka noocaa ah? See loo heli karaa Jubbaland la wada leeyahay?
Ma Axmed Madoobe kuwii Kenya kusoo heshiiya haddana inta dadkaygii aan wataa la taagan?
Nimankii siyaasiyiinta ah ee qabaa'ilada kala gidisnaa baa wuxuu sameeyey asagoo matalahaya dhalinyaradii, istaafka iyo mooryaanta asagoo wato suud loo soo geliyey baa wuxuu yidhaahday siyaasiyiintii waa kuwaan, Odayaal dhaqameed asaga gacantiisa ku samaystay Axmed Madoobe ay lahaayeen baa shuduud in loo soo geliyay baa wuxuu yidhaahday nimanka siyaasiyiintii waa kuwaan, oday dhaqameedyadii waa kuwaan, sawiraan baa laga qaaday. See u aragta arrimaha foolxun nooca ah? Seena loo heli karaa Jubbaland la wada leeyahay?
Horta alxamdulilah, safiirka Ingiriiska waa maqlaysa wuxuu ku hadlay.
Horta Ma Zamzam ba Marwe Zamzam ya difaaca qaran?
War waa Samsame.
Oo, war soo dhawow, war soo dhawow, mas-uul sare, guddoomiyaha difaaca qaran, soo dhawow.
Waxaan ku idhi waa dhowahaye. Horta jacdi ugu horreysay Ingiriisaa waddankan gumaystay, beelihiisana buugay ugu qoran yihiin, library Ingiriiska dhex yaallowna horta wax walba ku qoran yihiin. Waa qaadacyay oo afartaa nin oo Etoobiya ka soo xagaay baxay, yaa afartaa nin oo Etoobiya ka soo xagaay baxay oo inta Kenya tegey, Kenya la soo heshiiyey. Axmed Madoobe meesha hadduu ka baxana Kenya way ka bixi. Seeraarkaas iyo ninkaas xidig la leeyahna awalba jaajuus Tigray uu noo keenay ay ahaayeen. Meelay ka Tigray hortoodba anagu maanan aqoonin, ma fahante?
Si fiican.
Dadkan Tigraygiyaa meesha keenay. Waxay ahaayeen ilmihii Tigrayga uu meesha uga tegey. Ilmihii Tigrayga markuu meesha uga tegayna jaajuus waxa waaye isma bedelo, wuxuu ku wareegay Kenya. Kenyana hadda waxay kula soo heshiisay inay qasab tahay inuu Axmed Madoobe meesha joogo ee qaadac ayagana ay la socdaan. Saas Jubbaland markii xagga la tago, idinkana aad nimankaana aad dowladda u kala dab qaadaan. War afar nin oo ayagoo caag biyo wato oo Al-Shabaab ah inta Kismaayo soo galay, kaara Kenyeeti ku soo galay, horta inaysa idiin naxariisanaysa ogaanaysiin. Axmed Dameerna wuxuu yidhi anoo mayd wataan soo galay. I don't know midhaaka kuuya kasoo dhimataan umalaynaa ileen taangi Kenyaan ma fahan.
Si fiican. Hadday muxuu ka soo dhimanayaa? Nimankuu la dagaalamaya Al-Shabaab waaye. Al-Shabaab asaa aas-aasay, wuxuu watana waa Al-Shabaab unbay ahaayeen, wax ka dhimanaya malahan. Ku soco.
Maya wallahi ninyaw, ciidamadii dowladda meesha xureeyey. Waxa dagaalamaya ciidamo qaranka oo Dhoobley Etoob Kenya lagu tababaray ahaayeen oo la yidhi Kismaayaan qabanaynaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xabadda dhan wiilashii dowladda oo qabiilada Jubbaland u dhashay oo magac dowladeed ku shaqaynayay aa la iskaga soo hordhigay xabaddii. Hal nin oo New Bolisa oo Etoobiya ka yimid halkaas kuma dhimanin. Khiyaanuu ku yimid beelihii Jubbooyinku yuu yidhi xabadda intuu iskaga dhigay qabiil kastoo Jubbooyinka uu yidhi. Markuu inta yimid wuxuu yidhi aniga meydaan la soo galay. Hadda ninkan wuu caddaystay in adeer reer Jubbooyinkana Sayid Sayid iyo anuka Soomaaliyaa nahay iyo intaad filinkaas wadaan noloshu ma hagaagayso. Annaga ma naqaano isdulsaar, ma naqaano, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Isdulsaar iyo hadal jilicsanoo dadka canjeerada duba ay ku hadlaan waxaa waxaas ma soconayso.
Hallow.
Xabadda markay soo ridaan maalintii Barre Hiiraale uu ka dagaalamayo magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe Kismaayo ka saaray, Barre Hiiraalaa ka saaray, ma fahantay?
Si fiican.
Kenyaatigaa usoo hiiliyey, ma fahantay?
Si fiican.
Maanta Kenyaati sooma hiilin karo, wuxuuse ku soo hiilin karin jabhaduhu hala heshiiyaana Etoobiya ha dhahaano mana damaanad qaade haddaan Axmed Madoobe iska kicinno dadkii degaankaa nahaye, hadday Kenya dagaalka soo gasho inaad Etoobiya garabna siinaysid. Dadka degaanka saasaa dhahaa, ninkii cadow kuusoo wata cadow waa loo wataa. Ninkan tahriibuu ku yimid, waddanka uma dhalan, inuu gatuu rabaa, Kenya inay meesha ku haysuu rabaa. Dadka idinkaa u dhashay degaanadiina badbaadsada. Nimanka la socdana haddaad qori ku dubi kartaana ku duba, haddaad qoryo ku shidi kartaa sidii ayaan dhaweeta ka dhacday Bakoolna qoryo ku shida. Nimankaan isxaan ma leh, dadkan horaa la iskaga soo barakiciyey maa lixdankii. War ilaa sayidka lagu sheegaya magaalada Muqdisho laga taagay dhuluu raadin jiro, wuxuu xuran jiray male. Nin qaawanin narla aniga adoo qaawan ma ihagune, muxuu dadkiisu u xureyn waay hadduu wax xureeyey? Annagay sheekadaas noo keenaan, ma fahantay? Dadkaanan aqoonina u sayideeyaan. Maantay Sayid Axmedaa lagu leeyahay, sayidka Axmedka lagu sheegay hadda Sayid Cabdulla Xasanna asoo kale u ahaa, waa soo dhowdhoobeen, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dameerkan Kenyaatiga watana sayiday ugu yeereen, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Iska xoreeya xabad ama xaniinyo isku yeela ama gudmaysiga ongolaada. Reer Jubbooyinkow, maxa waaye ninaan dagaalamin gobonnimada qosol laguma helo, gobonnimada reer hebelow walaalayaalow laguma helo. Dhulkaaga dhiig aad u daadisaad ku dhaxli kartaa. Dhulkaaga waa inuu laba xaniyood u go'aa. Is aruursada.
Intaasoo 30 qabiilaa tihiin oosan idinku jirin. Ogaadeen, ogaadeenka saxda ah, hadday dadkan ay Jubbooyinka la sheegaya waa dagaala leeyahay, shira intay qabtaan ay dhihi lahaa innaga haddaan reer hebel nahay kuma jirno. Waa israacsan yihiin, isdaba dhiga, qore iyo qiiqiis waa la isla tuuraa, layidhi isla tuura. Ma fahante?
Aad iyo aad, Marwe Zamzam, ku soco, ku soco, safee canaasiirta.
Qore iyo qiiqiis waa la isla tuuraa. Bar hadduu qaldamo, bar waa inuu isa saxaayo, media intuu soo istaago uu dhahaa: reer hebel haddaan nahay, ogaada beelaha Soomaaliyeed oo takanaha noo qaadinaha, ogaada annaga kuma jirno. Lagama haayo, waa wada dhakan yihiin, isku lug waayo, ciddaan kalama haraan. Ciddaan waxa waaye waa geel. Geela hadduu isdaba kaco, geela ninkiisa markuu lugta ugu horreeya qaado, kulli waa isu soo daba raacayaan. Ma fahante?
Safiya.
Ciddaan waa geel, ma fahante? Ciddaan safka mara, 30 qabiilaa tihiine, ciddaan iska xoreeya, ciidamada Etoobiya la heshiiya. Waxaa dhahdaan Axmed Madoobe waa ka adagnahay, waa ka adagtihiin. Ogaadeen xabad ma rido, ogaadeen wallaahi inuusan dagaalamin. Dhawaq dhawaqyo annaga laandheeraa nahay meelahay ka dhahaan, faanay laandheero ku sheegtaa. Nin awowgiis gabadhihiisa nin xabashi ka gadaya kulahay aniga laandheeraa nahay oo waxbaan dilaayo, waxbaan dawarsadaayo. Ma fahante? Ogaadeen dagaal galay noloshaadii meel ku soo sheeg, noloshaadii ogaadeenaa beel hebel xataa la dagaalay soo sheeg. Maanta hadday laandheero yihiin, Kenya kuma horjireene, ayagoo maanta dirgac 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 lay soo geli lahaayeene, kaara Kenyatta kuma hor jireene. Nimanka iska hoos kiciyo, Kenyaatiga ay wataan kula heshiiyo Etoobiya. Dagaalka Axmed Madoobaa la gelaynaa, dadkii waddanka u dhashayaa nahay, waa og yihiin nimanka Itoobiyaanka oo Kismaayo degan iyo nimankaa waa isku sharci, mustawaqay wataan, kuwaasna mustawaqay wataan, yaa idiin gamban. Ma fahante? Intaa ku dhahdaan niman yahow hubna na siiya, hub Itoobiyaanka idin siinaayo, canaasiirtan oon alefaan iska kicinaynaa iyo Axmed Madoobe iyo Cabdi Ilay ciidankiisiiyo maan hadday Kenya soo gashona noo damaanad qaado, sababtoo ah Kenya hadday soo gasho, Itoobiyana gasho, caalamka laba dowladoodaa loo baqaaya inay isku dhacaan. Ciidamadii Maraykankana waa degan yihiin. Marka cawaanaa tihiin adeer, waxaad doonaysaan in Xamar idinkaga soo gudbado, gobolada dhexe idinkaga soo gurmado, cid idii imaamaysa amaad xaniyihiina fuulaysiin oo niiqniiqdan iyo sayidkan iyo dadkan maafiyada oo boqolka diimood usoo dagaalami jirin intaad iska xoraysaan ama nolol ku noolaanaysaan. Miriq miriq looma baahne.
Marwe Zamzam, aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Karbaashka aad karbaashtay canaasiirta ee Kenya ay soo abaabushay, soo gabagabay kelmaddaada ugu dambeysay.
In adeer, aniga waxaan kuugu soo gabagabaynayaa reerka dad reerkuma dagaalamo, ma fahante? Wallaahi 10 wiil oo gaal jecel ahaa ku filan. Wallaahi dadka way cabsi geliyaan oo nagu bahaloonahay, balaayaan liqnaa, kanaan liqnaa, waa dagaalami jirno, Etoobiyaan qalqal gelina. Weligaa tuulo Etoobiya ay qabsadeen ma maqasho? Weligaa tuulo Etoobiya ay ONLF xataa hal saac haysato weligaa ma maqasho?
Waa maye.
Ma dagaalamaan, luuqyada isku qariyaan, timay daystaan, dirgax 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 dirgax. Qaarkoodna gumaystay la saftaan, qaar luuqluuqyaday ayagaaba gumaystaha u kala dhunto. Wax ay xoraystaan iyo wax ay dagaalamaan ma lahan. Soomaalina shala ayagay ku jabtay, ayagay u dowlad weysay, waa aqliyaysanay. Haddii la wasto xataa annaga hadda kadib uma dagaalamayno, ma fahantay? Annagana waa iska xaaqaynaa. Hargeysa iska soo xaaqday, Hiiraana iska xaaqday, idinkana iska xaaqa, iska xaaqa. Waa bahal hadhiinaha Jubbooyinkay degaan, idinkeeda gaf idin tahayba inay Jubbooyinka degaan, sababtoo Hiiraanay sheegteen, ay dheheen anukaa iskale Hiiraan, annagaa leh. Xaa ka rabtaa? Xawaadle waa soo dubay, Isaaqa inta u tageen caawiyey oo Hargeyso soo dhawaada ay tuugsanaayeen. Markii xorriya qoonti kasoo baxay magaalada Hargeysa ka dhex tuugsanaayeen, gurigan filadan quruxda badan laanay ii dambaynaysaa, ii dooro gurigan anaa iska lahaan doono. Dhulkiiuba sheegta maalinta dambeeto Jigjiga yareeyaanba laga maqla Hargeysa gudaheeda, ma fahanti? Jigjiga yarey oo Jigjiga yarayna maxay ahayd? Annagaaba iskale. Xaa ka rabtaahe? Lafaha ay waqooyiga soo qodaan ayagaa, waa ayagii. Maalin kasta iyo doorka lafahay soo qodaan waa ogaadeen, ama lafahaas 60 sano hadda kadiba soo qodaysiin. Reerkan waa canaasiir, lama korsado, waa abayso. Ayaga iyo gumaystuhu way isdaba socdaan. Ogaadeen aragtaa, gumaysta aragtaa, ogaadeen aragtaa, jaajuus aragtaa, ogaadeen aragtaa, silicu noolaasho aragtaa, iyo gabdho la fuulo iyo umulo la dooxa iyo balaayo oo dhan ba ayagaa loogu yimaadaa. Amaad gabdhihiina badbaadsanaysiin, qabiilkaa doontiin ahaadoo Jubbooyinka deganin, amaad sidaa idinka iyo Raxweyn isku gubteen iyo Gaaljecelo, amaad u gubaysiin ciddaan idinkaa isku xoog badana cagdheerta guba ee iska buriyo.
Ee ciidamada Etoobiya la heshiiya, Kenya hadday soo gasho dagaalka damaanad noo qaada inaad idinkana gelaysiin dhaha. Isku dhufta Kenya iyo Etoobiya, ha isla qaraxda, Qaramada Midoobeyna ha soo gasho. Nin Etoobiya ka yimid oo Etoobiyaan ah oo asalkiisa Etoobiyaan ah oo Soomaaliya 4.5 xaq uga helay, weligiisna aan xaq u yeelan, Siyaad Barre noo keenay, siduu maanta adiga kuwa maxaa la yidhahdaa ku addoonsadaa? War iska kaxeeya, waxa iska tuura. Cayaasati Saciid Axmedku iyo kii iga horreeyey Saciid Axmed aabihiis iyo awoodiisba wase waa Kenyaan, Kenyaan dhalay oo iska saara. Gunta gunta dhashay oo weligoodba gumaystaa daba carari jiray. Sa idiin gumaystaa wax la gumayste. War waxaa la yidhi ninka aad ku hoos noolaanaysid, ninka aad kabta ka tolanaysid kabtiisaa la fiiriyaa. Ma nin awowgiis ayaydiis lagu hor kufsadaa adiga ku gumaysanaayo? Adoo Soomaali xora ku dhashay oo jamhuuriyaddii xorta ahayd ku dhashay oo gobonnimo ku dhashay oo nolol iyo geeri yaqaano. War iska xoreeya faanay meelaha la taagan yihiin. Waxaan liqi jirnay weligoodna wax ciday la Soomaali ay la dagaalameen ay ka guulaysteen xataa lama arag. Shaati Kenyaanay wataa, shaati Etoobiyaanay wataa. Niyuu bolis oo calooshiisu shaqaysta waay. Hadduu wax dilaayo Soomaaliyu dila. Niyuu bolis iyo Etoobiya isdagaalay iyo Oromo isdagaashay weligaa ma maqashay? Oromo isla dagaalin ciidamadooda. Niyuu boliska Soomaali moogi cid kale kama adka. Waxaa waaye waxaan ku idhi saas gabdhaha Soomaaliyeed ee naasaha ka gooyaan ee rifaan intay u yimaadaan umulahay dooxaan intaas waay. Iska xoreeya, cid idii imaanaysa ma jirtee. Tiradii aad ka badateen Dir iyo Daarood iyo Hawiye haddaad tihiin meesha degan iyo Soomaale, is xoreeya.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay Marwe Zamzam, difaaca qaran. Waa kaaga mahad celinayna sida qurux badan barnaamijka noogala qayb qaadatay. Insha Allah barnaamijkan waa soconayaa.
Qabo markaad karbaashaysid reerkaas iisoo war waxaan ku idhi markaad reerka karbaashaysid addoon asaga la doonsado yuu ku addoonsan. Sababta ee qalbiga waxaa laga ahaadaa qani. Qalbiga haddaad daciif ka noqoto cid walbaa ku hawaysanaysid. Kor madaxaada iyadoo aadan yahay garac waxaad garaacaysid nolosha iyo geeridana diyaar u noqo. Inaad gacanta waddankiina ku dhigtaan iyo inaad dhimataan waxba kama dhexeeyaan. Laakiin sayida idinkoo taaganaa garoonkiina waxaa lagu magacaabay oday aan weligiis kaayada iska dhaqin oo yidhi Soomaaliyaan xoreeyey oo dadkiisina la gumaysana. Weligaa ma aragtay nin asagii qaawanoo ku dhahaya adaan dhar kuu geliyey, asagina qaawan, nin asagii la gumaysta ku dhahaya adaan ku xoreeyey? Garoonkii Kismaayo loogu magac daray. Meeqa halyaayay leedahay Kismaayo iyo Jubbooyinka?
Xisaab ma lahan.
War idinkaa idinka arkaya garoonka saas markaad uga saartaan magaaladana garoonka ka tirtira. Oday asagoo umbo wato jaajuus ee Soomaaliya soo galaad Muqdisho taalo looga dhisay, waana laga dejinayaa Muqdisho. Ciddaan magaca Soomaalida hortaada haddii lagu dhex arkaba waaba qalad, sababta waa jaajuus. Maalintayna soo galeenaad waddankeenana burburay, Etoobiyay nooga rufyaaneen. Majeerteen iyo Etoobiya ayagaa isbaray, sababta Majeerteen waddankooday yaqaaneen, ayagaa dheheen annagaa migista idiin geynayno idiin turjubaanayno soo baxa. Maalintaasuu Majeerteen banaanka u buxuu Etoobiya gala. Ma fahante? Waa jaajuus kugu dhex nool waddankii Etoobiya. Maalintii Siyaad Barre uu Soomaaliya joogay, Etoobiya ninkii ka talinayay oo Itoobiyaanka madaxweynaha u ahaa oo Siyaad Barre saas ugu taxajabooyinku yiri wallahi Soomaali haddaa loo yaabaa hadday ogaadeen xilalkooda u dhiibtay, waana naloo yaabay. Baddaasna YouTube-kay ku jirtaa, anaa ka keenaya. Haddaa loo yaabaayuu yiri, waana naloo yaabay. Jaf jaf saraakiishii ay wada rufyaaneen. Hadda siday ku dhaqmaayaan ay Mareexaanka u kala saarsaarayaan waa aragtay, ay qabiilada u kala saarayaan, reer Axmed, reer Xasan, reer Diini, saasoo kaleetay intay Soomaaliya soo dhex galeen ay ciidankii qabiil ka dhigeen, ay xarumihii dowladda qabiil ka dhigeen, ay dadka qabiil bareen. Ayaga hortood qabiilba lama aqoon. Axyaa wadani shan Soomaaliyeedaa la niyeysanaya. Maalintayna soo galeena kala furfur ku dhacay Soomaalidii xorta ahayd. Siday hadda dadka u kala furfurayaanay qaybay u leeyihiin idinkaan idan nahay. Daarood is haysto, Daarood is haysto Soomaaliya 91-kii ilaa iyo hadda up to now to iyaga intaysi imaanin Daarood waxay iska burbursan jireen nin la dhaho Barre Hiiraale iyo ninka la dhahaayo kii muxuu ahaa Majeerteenka ahaa?
Morgan, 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 Morgan.
Morgan iyo Barre Hiiraala ku loolami jiray magaalada Kismaayo, isku burbursan jiray. Ma fahantay? Maalintay soo hawo ay Etoobiya xornimo intay siisay ay tiri bal nolol ku noolaada, ay intay soo galeen ay Daaroodkii waxay u kala bixiyeen kab iyo lax iyo balaayo iyo isaday u kala saareen. Heer inta qayb Daaroodana la duqeeyo uu Daarood kale ku farxee la gaaray. Intay ka dhacday?
Nimanka Majeerteen markii saas loo taabto, Mareexa waa gurman jiray. Ilaa waxaa laga soo gurman jiray aan ku iri Sool iyo Sanaag aa laga soo gurman jiray haddii dhinac qof Mareexa ah, qof Daarooda wax la gaarsiiyo. Maanta Daaroodkii qaybaa la duqaynaa, qaybta kalena way ku farxeen. Heerkaas xataa Daarood ayagaa gaarsiiyey. Soomaali hadday soo dhex galaan way baaba'day, qabiilkay dhex galaan way baaba'day. Soomaaliya hadda kala dileen ay waxaan ku iri reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Daarood waa kala dileen, Hawiyay kala dileen. Cid ay unax maanta Hawiye waa iska sii jeedinayaano, wuxuu isleeyahay Mareexaan idiin soo raacin. Hawiye, Hawiyow, Mareexaan waa saan, Hawiyow, Mareexaan waa kan, Hawiyow ay maanta dhan ku haayaan. Ma fahantay? Waa siday Soomaali Galbeed kusoo baabi'iyeen. Soomaali Galbeed qabiil qabiil aaminaayo ma leh. Waa qabiil walba qabiilka kale iska ilaalinaya intay dowladda Etoobiya iska ilaalin lahaayeen iyo Oromo. Waxaa maqlaysaa waxaa isdagaalay, maxaa la yidhahdaa, laf yaroo Soomaaliya iyo Oromaa isdagaashay, Ciise iyo reer hebel waxaa isdagaalay Oromo, maxaa la yidhahda, reerkan Hawiyo ayagana magacoodii maxaa la dhahaa, oo Murusadaha maxaa la dhahaa, Karanle, Karanle iyo Oromaa is haysato, Mareexaan iyo Oromaa is haysato. Amaqle ayagaa Soomaali saas u kala saaray. Hadda waa Oromo iyo qabiil yar oo Soomaali lafti Soomaali ka tirsan, saasay Soomaali Galbeed usoo kala dileen. Dadka Soomaali ka imaada galbeed waa yaabaysaa hadday kaaga sheekeeyaan. Qabiil qabiil aaminaayo oo Soomaali Galbeed degan ma lahan. Soomaalidii xorta ahayd ama Soomaalidii Jubbooyinka deganeed saasay iskugu direen. Meeshay soo galaan balaayaa soo gashay. Intaad isku duubnaataan dadkan guba, meelaan lagu gubin reerkan kama cararaan. Guba, dad ku shido, iskana xoreeya. Aysan gumaysiga qaato, ha lidinku kor dirgaxleeyo, dirgax dirgax dirgaxda qaato, ha lidinku kor dirgaxleeyo.
Aad iyo aad, Marow Zamzam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Difaaca Qaran, insha Allah waa kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan barnaamijka nagula qayb qaadatay. Insha Allah barnaamijkan waa soconayaa, waa kugu soo, insha Allah kugu soo weynaa berrito waqti hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Marwo Zamzam aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Xaqiiqdii bay ka hadashay, wax jira bay ka hadashay. Nimanka meesha haysto ee gobolka hadda Jubbaland xoog ku haysta magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose cid xoog ku haysata ma laha. Jubbada Hoose laba degmo, Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley la wareegaa. Labadaa degmo meel kale lama haysto, inta kale Al-Shabaab baa haystay qabaa'iladii lahaa. Marka dadka meesha degan ee reewaamoodka ah ee ayagu qabiil ahna ay wadaagaan Axmed Madoobe waa niman dad deegaan ah, waa dad asal ah, waa dad dhaqankeeda leh. Shaqo kuma laha waxa laga hadlahayo. Waxaan ka hadlayna waa tuugada isa soo bahaysatay ee Kenya ka timid Etoobiya. Kama hadleyna nimanka Ogaadeenka ah ee gobolka degan, waa ka saliim, shaqo kuma laha. Ku soo dhowow barnaamij, toos baa ugu jirtaa. Waa la socotay sooma barnaamijka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Brother, ku salaameyn badan.
Barnaamijka waa la socotay soo maaha?
Barnaamij waa la socdaa niyow, barnaamijkaada xiise leh si goonahan ku salaamayaa.
In badan soo dhawow.
Maxamed Cali isna waa ku jira, waa arkay.
Soo dhawow. Laba barnaamij baan ka hadlaynay maanta. Ninkii Xidig ahaa baa wuxuu sameeyey, wuxuu yimid magaalada Kismaayuu joogaa. Waa darhata tii xoog lagu soo dhaweynahayey nimankii canaasiirtii tuugada ay soo dhaweynaya dadka laayay. Maanta niman suudad uu soo xiray, mooryaantiisii buu suudad inuu soo xiray. Wuxuu yidhaahday qeybna wuxuu ka dhigay odayaal dhaqan ah, qeybna wuxuu ka dhigay siyaasiyiin. Wuxuu yidhahday madaxtooyada nugul martiqaadaa, sawiraan baa laga qaaday. Wuxuu yidhaahday nimankan waxay matalahayaan siyaasiyiintii isbeddel doonka ah qayb ka mid ah. See u aragtaa arrimaha foosha xun nooca inuu sameeyo nin mas-uul ah, xildhibaan qaran ah? Seena lagu heli karaa Jubbaland la wada leeyahay? Ku soco.
Wax waa lala yaaba waay. Taas waxay ka dhigan tahay waa tii Nairobi ka dhacday oo saddex wiilo ilmaadeer oo marka hore laga rabay in oday aabiyaalkood ay heshiiseen, laga rabay inay Nairobi aadaan oo intaas kharas ku baxayo oo Kenya ay soo heshiisiyo oo waa soo heshiinay oo Soomaaliya u heshiinay, saddex weer wiil ay Soomaaliya u heshiinay kule. Taasay lamid tahay. Maanta waxaa shaatiyaalka u xiran ma isku geyn oo waa jifida ka dhashay, ma fahan?
Si fiican.
Midda kale waxaan ka tacsiinaa maanta Kismaayo waxaa ka dhacay maanta wax lala yaabo. Dhulbahanta hergel caad nin Mariixaa magaalada ku dilay, ma fahan?
Ma maanta nin Dhulmahantabaa nin Mariixaa inuu tago magaalada dhexdeeda ku dilay?
Maanta markii salaada Jimcaha laga soo baxay, nin Dhulbahantaha magaalada dhexdeeda wiil Mariixaan laan dheeraa magaalada ku dhex dilay, ma fahan?
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo maxaa ka dhexeeyey oo sababta u dilayna waa maxay?
Maxaa ka dhexeynaa? Waa gardara garab og.
Ku soco, ku soco. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka Kismaayo waxay maraysaa meel Dhulbahanta oo 10 qof ka joogan Wiil Maryaxaana laandheere asargel cad ku dila, ma fahan?
Si fiican.
Waa gardarre garab og. Dhibka kullin waxaa ka dambeeya nima Majeertaan liraa magaalada ah. Marka hore kusoo galay harti harti, markii dara kablalax kablalax, hadda daarood daarood. Marka qabiiladii iyo maamulkii bay isku dareen, iyagaa dhankii rabahaa ciyaartu ciyaaraya, ma fahan?
Si fiican.
Marka waxaan ka tacsiyeynaa horta geerida, waa ka tacsiyeynaa marka koowaad. Marka labaad, niyow, ninka maanta waxa meel isku keen waa marka hore maamulka hore waxay ahaayeen Majeerteen, waxay ahaayeen reer Cabdulle. Marka inta meeska kaysana waa ciddii awlaha, ciddii isaga ka dhashay oo kala jifidiisi waa wax maanta limaad, ma fahan?
Si fiican.
Xidig waxaad la imaada sana jifiisa la imaada. Marka hore meeshan waxa ku jiray waa Axmedow jifidiisa ahaayeen. Kan isina intii wax cun laheeday oo Soomaalida meesha jooga qarribi laheeday oo la imaaday, taasay ka dhigan tahay. Taana anaga lama masashada oo gobolka dadka dega ma masasho. Marka waxaan leeyahay dadka gobolka degan waa inay ay nin walba as difaac gala, tuugadan dhulka soo duugto waa in laiska qabta, waa in loo heshiiya. Amarka magaalada ka socda Majeerteen baa iska leh, nimankaan hay'ad bay ku raaceen, ma fahan?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dadka magaalada degan waa inay ninka ay iska qabtaan nimankan kusey waa soo heshiinay Nairobi ku leh oo saddex wiilo afar wiilo isku aabahoo aabayaalkood inay heshiisaan laga rabay, inay Nairobi ay 2 bilood hoteelo jiifaan oo qarashkii ay u baahnayaan dadka reer Jubbaland meesha lagu soo cunay, diyaarada laga soo bixiyey, wax kale lagu soo isticmaalay oo ciidamadii maamulka odahay ay hal sano lacag qaadana. Marka taas waxaan u arkaa waa gef weyn. Maamulkii horena wax ka qabsaday waxaa ka jira Axmedoobe cidiisi, Afmadoobe iyo Dhobley garoomaha loo hagaajiyey, iskuulle wax kastaa qabdaa istaalla, inta kale wax laan bay ahaayeen. Haddana waxay kusoo heshiyeen intiid cunays aan wada cunno.
Intii hadda waxay kusoo heshiiyeen in dad shacabkii gobolka deganaa xoolahooda la banaysto, dumarkooda la banaysto, dhulkooda la banaysto, sidii ayax camal lagu habsado. Ama heshiiskooda ma noocaas u ahaa?
Hadda waxay kusoo heshiyeen, marka hore waxay kusoo heshiyeen nimiho meesha raa Cabdullahi cunaya hadda saddex geesood ha noo dhe ama afar geesood aan wada cunna oo hal cid oo hal jife 36 qabiil oo dhulka deganaana outside waxaa waaye waa that agreement.
Aad iyo aad soo gabagabay mas-uul. Insha Allah barnaamijka wax yar kadib waa ka baxeynaa, laba qof ama saddex qof kale soo qabanayaa. Soo gabagabay, soo gabagabay, waqtiga gaabsan uga ah.
Marka aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa oday dhaqameed Majeerteena maanta waxuu yidhi dhulkan waxaa iska laga yidhi Ogaadeen waxaa iskale iyo Harti. Marka intaan kale Axmedow adigaa baawa garey, adigaa waxay lahayn sii, adigaa dhulka ku beeri. Marka dhulkan baashaasaa socoto weli, ma fahamtad?
Aad iyo aad waa ku salaamaya in badan mas-uul. Insha Allah waqti badan baa noo dhiman, waqti kalean kusoo qabanayaa. Soo dhowow, toosaa ugu jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa arrimihii Kismaayo, Jubbaland baan ka hadlaynaa.
Halow.
Wacalaykum salaam. Soo dhowow, barnaamij toos baa ugu jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa Kismaayo, arrinta maanta ka dhacday. Xidig baa wuxuu sameeyey mooryaantiisi inuu soo geliyo suudad baa wuxuu yidhaahday nimankan oo qaybna wuxuu ka dhigay odayaal, qaybna wuxuu ka dhigay siyaasiyiin, asagoo ka tarjumaya nimankii siyaasiyiinta isbeddel doonka ahaa. Meeshii baa sawiraan looga qaadqaaday, waxay ku soo bandhigeen niman ay leeyihiin waa nimankii isbeddel doonka ahaa. Saasuu heshiis ku dhacay. Arrintaasee u aragtaa? Waxaa kaloon ka hadlaynaa see loo heli karaa Jubbaland la wada leeyahay.
Jubbaland la wada leeyahay waxaa loo heli karaa Jubbalandtii la dhisay oo Kenya ay dhistay oo Axmed Madoobe uu dhisay. Jubbaland baadil ay ahayd, 10kii sana waxay ku socotay baadil. Jubbaland oo balansi oo awood qaybsi saxa kama jirin, wax sudbursi oo Kenya ay dhistay bay ahayd oo beel gaara wadato. Waxaan leeyahay dadka Jubbaland degan gacmaha isqabsadeen, hana burburiyeen waxay wadaan ee Madoobiye kooxdiisa.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco, waa lagu dhegaysanaya, ku soco.
Waxaan kaloo ku darayaa nimankan hadda shiray oo isu tegay oo ilmaadeerada ah waxba ma soo kordhinayaan. Jubbalandna ma shaqaynaysaan, kuma shaqaynayso. Hadda Gada maamulkeeda waa dhammaaday, waa la dhisay, wayna madax bannaan tahay. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosena way soo gaaraysaa. Marka waxaan u rajaynayaa dadka reer Jubbaland inay isdejiyaan. Jubbaland cusub baa la dhisi doonaa. Waxaan dhihi lahaa dadka jamhadaha samaystay oo abaabulahaya ciidamada oo maamulkaas inay la diriraan diyaar ku ahna, Ha diyaar garoobeen oo ha iska dulqaadeen balaayada saaran.
Ku soco, ku soco, soo gabagabay, soo gabagabay.
Waa ku salaamaya, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wiilka, ra'yigiisa buu ka hadlay. Waxaan raadinayna waxaa waaye Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland shacabka dhan Jubbaland ka dhexayso, Jubbaland Gado meesha ugu dambayso kala ay ka gasho meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, Bayo Bakool ay kala gasho, inta u dhexaysa Raaskeeponi, inta u dhexaysa saddexda gobol, wax ay wada leeyihiin baan rabnaa annagu. Ma rabno wax qabiil gooni u wato. Qabiil goonina duulaan kuma nihin, laakiin ciddii duulahan 9 sano gobolka afduub ku haysatay, ee shacabka gumaadaysay, ee odayaashii dhaqanka laynaysay, ee aqoon-yahanada masaafurinaysay, ee dhallinyaradii ku qasbaysay qasab inay ku galaan Al-Shabaab, waxaa waajib ay diineen in laga hadlo. Shalayta haddii aad ka aamusneedeen, idinka aad ka hadlaynin, 9 sano baan dulqaadanayn oo islaha waxbaa isbedelahayo. Futaxaar kama dhammaato, waxba idinkama dhammaadaano. Waa in laydiska kiin hadlo, waa in laydiska kiin qabto, waa in laydin yidhaahdo stop, because xadkii baad goynaysaan, aqalkiiba cid kastaa disheen. Waktigaa wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaa ka weyn qarankii weynaa ee dowladda federaalka annaga aan ku tashanaynay ee lis lahaa 39 sana baa dagaali jiraaye ee dowlad qaran baan u baahannahay, baad xagal daacin ku haysaan siyaasiyiinta nooca ahaa. Nama matashaana gobolkii, ma matashaana. Ninka degan Bu'aala, ninka degan Dhobley iyo Afmadow, ama kan degan Badhaadha, waa niman reer Jubbaland, waa niman aan golnahay inay annagu na matalaan. Ayagu siyaasiyiintooda qabiilkooda ay matalaan waa rabnaa, laakiin annagu nama matali karaana. Nin kastaa qabiilkiisuu matalaa, cid cid matasha Ilaahay abuurta malaha. Qof kastaa qabiilkiisuu mas-uul ka yahay, laakiin adigu sanka ha iga gelinin adigoo degan meesha la yidhaahda Badhaadhe inaad tidhaahda kan Gado degan iyo kan Jubbada Dhexe degan iyo kan Jubbada Hoose degan anaa mas-uul ka noqon haya, adigoonan mas-uul lahayn. Adigoo Dhobley degan ha ku khasbanaanin inta qabaa'ilada inta 36 degan inaad tidhahda anaa mas-uul, anaa u hadlaayo, anaa wax u saxiixayo, iyadoo ay joogaan siyaasiyiintoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii ayagoo joogaan. Adigu ha ku khasbanaan inaad wax mas-uul u noqoto. Cid cid mas-uulkaa ma lahan. Ilaahay baa bini aadamka dhan karaameeyey, adigu karaamad ma dheerid. Karabnaa bani aadama, Ilahay ayadii Qur'aan ku yidhahday. Adigu ha dhihin anaa dadka karaamad dheer, dadku karaamad ma dheerid. Haddii aad Kenya kusoo adeejisatay, adigu Kenya baad adeeg tahay, aniga iyo dowladda federaalka isku dhinac baan kaa maraynaa. Marka isku dhinac baa ayaa lagula dagaalamayaa. Laakiin ninka degan Xagar, ninka degan Bu'aale, ninka degan Afmadow, ninka degan Dhobley, ninka degan meesha la yidhahda Badhaadhe, waa niman deegaan ah, waa nin warray, waa mood ah. Tuugadii gobollada iska soo bahaysatay Gaarisa iyo iska soo bahaysatay Qabre Dahare iyo Qabre Bayax, meel aqoon iska soo bahaysatay, haddii ay ku raacaan, annagana isku si baan ula ficiltamaynaa. Laakiin haddii ay iskala reebaan, ay yidhaahdaan warkani waa tuug, inama matalo, haddii ay yidhahdaan iskala qabtaan, walaalaheenna waa soo dhawaynaynaa, wiili abtigiis baan nahay, isku dhinac baan ka maraynaa. Laakiin tuuggii ayay kusoo dhex dhuuntay ee qabiil ahaan shaatiga usoo xirtay raba qabaa'iladii kale inuu ku gumaado, ayagana ay raacaan, haddii waa tuuggii tuugiis kale waxba isuma keen dhaamaano. Iskala qabta baan leenahay. Gobolka Soomaali dhan baa degan, Soomaali dhan buu deeqaa, Soomaali dhan buu ka dhexeeyaa. Ama ha deganaadaana Geda ha deganaado, ama ha deganaado Jubbada Dhexe, ama ha deganaado Jubbada Hoose. Ninka Gada degan Raaskeebooni waa degan yahay, ninka Jubbada Dhexe degan Gada waa degan yahay, ninka Gada degan Jubbada Hoose waa degan yahay. Soomaali saas bay isu dhex degan tahay. Bal ha la ii sheega qabiil uus meel Soomaaliya deganeen. Waa lagu kala badaani karaa, laakiin waa la wada degan yahay. Laakiin adoo markaad tidhaahda qabiil intaasoo dhan degan, saddex nin oo ilma adeere ah, saddex nin oo ilma adeere ah, Sheekh Daahir iyo ninka la yidhaahda Cabdinaasir Seeraar Xidig, Seeraar, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, waa saddex meel ilma adeere ah, waa saddex nin oo ilma adeere ah. Axmed Madoobe afar ilma adeere waay. Sheekh Daahir waa nin Maxamed Subeer ah, waa nin reer Cabdillah ah, waa nin reer Xirsi ah. Axmed Madow waa nin Maxamed Subeer ah, waa nin reer Cabdillah, waa nin reer Xirsi ah. Ilma adeere laxmi waaye. Laba shaati bay kala wadeen, ay kala wateen. Maanta haddii ay Nairobi isku salaameen, ay ku midoobeen, dee waa laba ilma adeere heshiisay. Laakiin ma dhihi kara Sheekh Daahir qabaa'ilada dhan meesha degnaa anaa matalo, ma dhihi kara absolutely. Xidig lamid waa nin Maxamed, waa nin Ogaadeen ah, waa nin Maxamed. Waxay kala yihiin laba nin ilma adeere waaye.
Maxuu soo maqaabo labada maalin waay. Waa ogolahay inay heshiiyaan, dad ehel heshiiye waay, waa ku faraxsannahay, laakiin ma matalaana umana turjumaana qabaa'ilada 36 qabiil meesha degan. Uma hadli karaano, qabiil ahaan bay u hadli karaan. Seeraar lamid, nin gobolka degan ee reer Bu'aal waa ogolahay, qabiilkiisa meesha degan, asagoo halkii kasoo jeedo ha kasoo jeedo, uma diidanin, qabaa'ilkiisaa degan, laakiin ma matalo qabaa'ilada meesha degan, ma matalo. Waxaan diidanay aan ka hor imaasanahay waa waxaan raadinayna waa Jubbaland la wada leeyahay. Jubbaland qabiilkiisa iska dhex arkaya waa wata aan raadinayno. Ma rabna tuuga, ma rabno qaab gumaysi, qaab dhaqan Etoobiyaan dad wata ma rabno, ma rabno dhaqan Kenyaan dad wata ma rabno. Ninka ka hadlahay Kenya eela Jubbaland baan ka hadlahay Soomaaliya, Gaarisa Mandoogo markii saanka Gaarisa looga baxa waxaa yaallo isgoysi Kenyaan ay leedahay. Ninka jareerka Kenyaanka iyo ninka Soomaaliga ah, ninka Soomaaliga waa la soo dejinaa, kabaana la weydiinahayaa. Ninka Kenyaanka timaha adag waa la fasaxaa. Ayagaa gumaysi ku jirto, gumaysigaa iska dulqaadaano. Nin gumaysi ku jiraa wuxuu leeyahay Soomaali buu ka hadlayaa. It's impossible. Caqliga ha shaqeeyo. War ninka Kenyaanka jooga ee Kenyaanka ay gumaysiga Kenya ku hayso ee ninka Soomaaliga baska markay wasaarihin Soomaaliga la soo dejinaya, kabaana la weydiinaya, kan jareerka Kenyaan u dhashina la leeyahay lala hadlaynin, qaab gumaysiga si ogol Jubbaland in Kenya lagu sii daro, xagguu u socdaa? Ninka Etoobiya degan ee Gaday Qabri Bayax degan ee Itoobiyaanka ay dhibaataynayaan, jecel in Soomaaliya Itoobiyaanka dhaqanka ay soo celiyaan, see looga ogolaanayaa? Dhaqanka noocaa socda waa dhaqanka nooca ah. Marka waxaan leenahay walaalaha Etoobiya ka yimid, walaalaha Gaaris ka yimid ee Soomaaliyeed, horta Kenya iska xoreeya. U ogolaada basaska Soomaalida iyo Kenyaanka. North Eastern waxaa yaalla meel kasta after 5 kilometer waxaa yaalla isgoysyo darjiinooyin loogu tirgalo Soomaalida in lagu baaro. Horta ka xorooba Kenyaanka, u ogolaada isku xuquuq inaad noqotaan. Ninka degan Nakuru degan iyo ninka degan Kisumu degan iyo kan Eldoret degan iyo kan Mombasa iyo kan Kenya Nairobi dhex degan, isku xuquuq inaad noqotaan horta ogolaada. Markaad ogolaataan kadib Soomaalida kale ula yimaada waxaad wadataan aqli ah. Ninka Etoobiya degan lamid, markaad Etoobiya kan degan Oromiyada, qoomiyada Oromada ah iyo qoomiyada Tigreeda ah iyo qoomiyada Amxaara ah, markaad isku xuquuq noqotaan, noola yimaada wax aqliyeysan, waa idinka qaadanaynaa. Laakiin idinkoo gobollada aad degan tihiin xaquuq aanba dadka isku mid aan lahayn, hana ogolaan inaad hoosgeysaan. Idinkamanan akhrisanayno dhaqanka noocaana Jubbaland la timaadeenna, cidinka akhrisanayna ma lahan. Waxaan leenahay waxaa na deeqa cadaalad, waxaa na deeqa dadka waxay wada midaysan yihiin inay wada lahaadaan, waxaa na deeqa Jubbaland la wada leeyahay. Jubbaland hal meel ka raran nama matasho, mana akhrisanayno, mana qaadanayno. Jubbaland qabaa'ilada qaar in salaadiinta laga laayo, aqoon-yahanada laga masaafuriyo, haldoorkooda xabsi lagula geliyo, doqomadooda suduud in lasoo xirta la yidhaahdo kan baa mas-uul idiin ah, ma qaadanayno. Adigana aad iska soo xusho haldoorkaadi, aad ka soo qaadato jaamacadda ugu sarreeya ee gobollada, aad ka soo qaadato, xafiisya aad fariisiso, kii doqonka qabaa'ilada kale aad ka soo xushona ma akhrisanayno. Ilaaha idinku dhaariye, qabiil kasta ee Jubbaland jooga nimanka xildhibaanadu a fiiriya. Gaal Jecel inta xildhibaano u fiiriya: Cabdi Baalley, Cabdinuur Marixaan, hebel iyo hebel, Coormale, hebel iyo hebel, Shaqaal, hebel iyo hebel, Dir hebel. Bal fiiri, ilaha idinku dhaashay, inta doqomada ah ee wax magaratada ah ee waxba aan qori karin, ee waxba aan akhrin karin, ee laba qof oo is haysta aan kala dhicin karin, Axmed inuu sujuud u soo xiro wuxuu yidhahdo kuwaan baa qabiilada xildhibaanada idin matalo. Asana wuxuu soo xushay Jomo Kenya, Moi University, ninka jaamacadaha Kenya ugu jaamacadaha ugu sarreeya ee Kenya nimanka soo baxay, iyo Etoobiya jaamacadaha ugu sarreeya ka soo baxay, iyo Soomaaliya jaamacadaha ugu sarreeya nimanka soo xushay buu soo xushay Axmedow qabaa'ilka u matalo. 21-da xildhibaan asaga u ah, qabiilkiis u ah, inta uu soo xushay waa in inta ugu sarreyso, waa inta ugu aqoon yahansan. Haddii qabiil doqon loo soo hor fariisiyey, waxba aan qori karin, haddii wax meesha ka socda ma yaqaano, wax laga hadlaya ma yaqaano, wallaahi oo bilaahi oo talaa waxba isa kala aqoonin, wax meesha lagu kala goosanaya isa aqoonin, luuqadda lagu hadlaya ma yaqaanaana. Ama Swahili baa lagu hadlaya ama Ethiopian lagu hadlaya, labadaas luuqada Kismaayo lagu hadlaya. Siyaasiyiinta Axmed Madow jifadiisa inta mas-uuliyiinta u ah. Dee ninka qabaa'ilka meesha ku fadhiya waxba qori karin, waxbana akhrin karin, haddii Swahili lagu dul sheekaysto wax la kala goosanaya ma yaqaano. Af Amxaar baa lagu dul sheekaysanaya, wax lagu kala goosanaya ma yaqaano. Ingiriis baa lagu hadlaya, wax lagu sheekaysanaya ma yaqaano. Salaadiyiinta lasoo xushay Axmed qabaa'ilada uu leeyahay salaadiyiinta Jubbaland waaye, waa qabaa'iladii kuwii xashiishyada cabahayey, kuwii derbiyada fadhiyay qaadka cunhayey, kuwa aan laba lex kala goosan, aan kala fujin karin buu inuu suyuud usoo xiro. Wuxuu yidhahday dhaqanka salaadiinta dhaqanka Jubbaland waa kuwan. Bal Ilaaha idinku dhaariye, bal dib uu fiiriye. Qabiil kasta Qabiil kasta ha ahaado, intan Axmed jufadiisa ka ahayn, Axmed iyo kuwa maanta garabka uu soo xirtay Kismaayo ula yimid, inta aan ka ahayn qabaa'ilada kale inta matasha bal dib u fiiriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aad saf soo geliso hal nin oo aad ka qaadanaysa ma lahan. Ilaaha idinku dhaariyey, kuwii baana leeyahay qabiil baad ku matashaan, waaba lidiin matalaa. Waa bahdil caadi ah. Waxaasaan ka dhiidhinaynaa. Waxaan rabna waxa waaye qabaa'ilada meesha degan gobolkuu rabaa ka yimaado. Jubbaland saddexda gobol ee Gado iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexa, waa in si xaquuq wada sinaan loo qaybsado. Qabiilka qofka ka imaanhaya waa inay ayaga mid soo select garaysa ay ahaadaan. Midaad adiga aad keensanin waa inuus ahaan, laakiin qabiilka mid keensado waa inuu ahaado, because 4.5 baa qabiil, nin kasta qabiil baa lagu joogaa. Qabiilha ka hadlin baa lagu leeyahay. Madaxweynaha federaalka qabiil buu ku fadhiyaa, ra-iisul wasaaraha qabiil buu ku fadhiyaa, guddoomiyaha baarlamaanka qabiil buu ku fadhiyaa. Federaalka lagu qaybsaday 4.5, maamul kastaa 4.5 baa lagu qaybsaday. Intuu 4.5 ay jirto, qof kastaa qabiilkiisa xaq wuxuu leeyahay inuu u hadlo. Haddii qabiilkiisa la dulminayo, xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo: "War qabiilkayga waa la dulmiyeye, dulinkaa ma qaadan kara, ha layga istaajiyo." Dulmiga Jubbaland ka socdo dulmi noocaa waaye, ina shaati loo soo geliyo doqomadii la yidhahdo kuwan baa idiin matalo. Ma yeeleyno, waana cadtoosh weyn baan ku ifinaynaa, waana ka hadlaynaa, habeen iyo maalin baan ka hadlaynaa inta cadaaladda la helhayo. Axaadiis buu ahaa haddii runta sheeg, haddii ay dacaarka qareer tahay, xaq waxaan u leenahay inaan runta ka hadalno. Haddii ay dacaarka qareer tahay xitaa waa inaan ka hadalno, aan idhaahno gumaysiga nooca ee ka jira Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Igado, Jubbaland ka jira, maamulka Kismaayo xoog ku haysta ka jira, Axmed xoogu ku haysto ee Kenya dabada ku wata intuu ka jiro. Waxaan ka hadlaynaa wax meesha ka jira, waana ka hadlaynaa. Saasaana dabada ugu qaadaynaa daboolka waalka, daboolka saas ugu qaadaynaa. Wixii uraha ka soo baxaano, wixii ka soo baxaa ka soo baxaano, laakiin jaajuusnimo ma qaadanayno. Ma qaadanayno inay nala gumayso, ma qaadanayno in nala dhibaateeyo. Xaqu dir baana, xaqaan ka hadlaynaa. Mid tuug ah aan laba halkan bahasha xun ay ka da'aysa dacarta ee waxba aan kala aqoonin, wasakdu bahalka halka ay ka socoto, wuxuu ku leeyahay suud in la socdo, wuxuu leeyahay siyaasi buu ku yahay. Waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaa, habeenii maalin baan cambaaraynaynaa. Waqtigu ha idiin sinaado, waqtiga ha idin wacnaa. Si share garee, beesh ku share garee, tuugada isoo bahaysa Axmedoon ku share garee. Waa idin salaamayaa, si share garee. Asalaamu calaykum.